Dhilaysa haddaad doonto wax iga kaa gala ma jirto, jirkaada gado, kii ku dhalaba baadiyu jiraa. Cabdifataaxa isoo dilay dhibaat hadda dilka igu yaalay iyo dhaawacadeyda waa idi tusinaa. Cid qabrigooda soo booqanaysa ma qabrigaygana cid soo booqani ma haysto. Cabditaajir wuu diiday weligeenba, wuxuu dhahaa naag aan furna baaka oomaa cunug kuma siino dhaha, ilmaha dhig ka tag. Okay aan dhaha, waa ka dharkoodii xudaa uga soo dhigay, labadii roroonaa iga soo daba orod. Waxaan dhahay waa idii soo noqonaa, joogaan dhaha. Soo baxa, gurigii imaada, ilmihii waa soo baxaan, gurigii hooyaday imaanaan. Naagtii awowaha qabay ilaa subaxdii u baxaasna harqaan oo aadaa inay igu xumeynaa moodaa, way tume. Bab waryaa, maxaa kasoo doonteen? Bab waryaa, xitaa maxaa kasoo aadaysiin? Bab maxaa ugu imaanaysiin? Cunugiigii suur sii garaacay oo lasii ooynaayo oo naagtii awowaha qabay ay sii garaacayso aan dhegeysanaya. Waxaa iiga sii daran Abtaajir, naasaha xanuunka caanaha igu hayaan mahaystakeeda iska kaliso, cunugiin waa oynooyaa. Okay, saadkeena maalintaas maalin ahayd, maantana maalin kale ayay noqotay. Okay, fiintada dhala naag oo dariskeena waxaa isoo siisay dhalada fiintada laga dhameysto ee tiri biyo intaa ku shubto, furka ku xirto, naqaska markuu ka baxo naaska afkuu geliya, tir naaska kalena afkuu geli, caanaha iskaga soo lis. 4 beri markaasaa sameynaya, cunugiina oynaa, naasiisii goglanayaan. Aniga baabura soo raaca, Beledweyna imaaday, gabadhaas aqoon jirnaa oo imaaday. Waxaan ku dhaha baayo, ilmihiina waa iska dhiibay, waana imaaday. Anigana hooyo iyo ilmihiina waa isku dhow yihiin. Mar walba ilmihii wax lagu dhufto ooyintooda waa maqlooyaan dhahay, waayo cunto mayso inaan la noolaado. Ani waa kasoo tegay abaayo, inaan ani magaaladana kalama aqaano, inaa garab isiiso oo i caawiso aan u baahana. Adeerkay u tegey, adeerkay aan u tegey, maxaa u socoto dhah. Adeer, magaalada soo aadaan dhaha, ninkiina waa soo kala tagnay, ilmihiina waa iska soo dhiibay. Inaa wax bartaan jeclaa lahay weliyaan dhahay, qof wax baratimi, qof wax aqoonaan, ilmahaygaba wax ma barin oo dhah. Aabihiin markuu faqiirnimo idigu dhalayay wuxuu ibtiisu ula tashawayo dhah, magaalkaada galoo dhah, berina gurigaa kuugu imaan. Gabadhiyaa kusoo laabtay. Adeero, gabara aan intee ii burinayaan dhah, hilibgeed saarana ahay, cadowgaa u nugulaa. Adeero macaan, wax walbaa igu dhici kara, intee aadahan ku dhahay, aniga xaafadii hooyana waa kusoo noolaa waayaan ku dhahay, ilmahaygii oynaa iga horeeyaan ku dhahay. Adeero, adna waa i burinaysaa, intee aadaan dha. Adeero, waxay igama gelinoo dhahay, Beledweyne waa kaas waaweyn, gal dhilaysa haddaad doonto, wax iga kaa gala ma jirto, jirkaada gado, kii ku dhalaba baadiyu jiraa. Okay, waa waxaan sameeyey weli waa isaad keenaa. Gabadhii soo laabto, waan ku dhaha booyo i caawi, shaqaa u baahnaa, ilmahayga mustaqbalka inaan ka fikiraan rabaa, nolol xunaa kusoo koray, inay nolosha xumaa kusoo koray, ilmahayga ee dareemaan ma rabo. Anaa dhibaatadii silac soo arka booyo, waa ku barya. Hataa salaadii wax lagu dukado ma aqaano, qur-aanka wuu i baray macalinka salaada, laakiin ataxiyaadka iyo muusi i barin. Gadaal dambeetaan ani aan ka bartay, ma fahante? Okay. Gabadhii ay tiri qaadaan gadaaye, adayna kaala ila gad. Marka ani aan soo qaado hal xaba lee ku nasiibso, adi sida loo qayqaybiyo xasan ka saysid maho, anaa kuusa sameynayo, anaa kala aqaano. Mar waxay leedahay 40,000 heshe, mar waxay leedahay 50,000 heshe, mar saas. Gabadhii anoo la joogaan dhaabaayo, ani naasaha xanuun ay igu haayaan, bil aan soo maqanaa, naaskiina waa guri laayahay, xanuun aan dareemaa mar walboo liso, wax walboo cuno way igu soo dhacaanaan ah. Baayo, ilmahayga inaa keensto oo i caawiso, garab isiisaa rabaa. Waxay dhahday okay, waa ku caawinaya dhahday. Waxaa sameysaa, guriga aan deganahay waxaa u yaalo laba sariirood iyo miis iyo TV aa u yaalay, laba kuraas iyo biishin alaaba.
Anaa gabdho iskaabulaa la degaahay dhahday, adiga gurigan soo deg. Maxaa saar suuqane anaa ku damiinanaayo, laakiin waxaa isku dayaa aniga intaana damiinta aan ku damiinanin intaa waa kuu sameey moo. Eedadaa suuqa ku jirta, aabahee la dhalata ee eedo caan waaye oo suuqa dhan waa laga yaqaanaa oo suuqa waa iiga soo horeysay. Ayadaan lehay gabadha damiino, haddii qumbulad hala siiyo, haddii bixi weyso ayadaa suuqa iska xirte, qumbuladaasna hadhowdii waa wada bixinaynaa.
Waa maxay marka ma?
Waa qaadkii oo la gadaayo oo yacni noloshii nolol maalmeedkii ka raadinayna, ma fahantay?
Haye.
Oo yacni laga soo qaadaa shirkadii, ilaa shirkadii isma naqaano, mana i aaminayaan. Qof iska socdana cid wax ku aaminaysa ma jirto. Eedadii waxay dhahday, ilaa aana damiinanin, ilaa aana damiinanin, haddii beri igu jirto qumbuladan intee ka keenahay dhahda, ma fahante? Gabadhiyaa tiri, haddii beri goysane tan anaa bixinaayo. Ayada intaasoo naf aa maanta.
Ha, way la bixi kadhaa giftir gabadha miskiinta. Walaa waa ka naxa wala qalbada xanuunta.
Intaasoo intaasoo naf.
Way la bixi kadhaa jiye sida.
Waa la bixi karaa. Intaasoo naf ay gabadhaa mas-uul ka tahay, intaanu naf ay baabi lahayn, aniga anaa gabadhaan damiinana. Gabadhii way i damiinatay. Shirkadii dhana inta u tagtay tiri, hadday idiin timaado siiyo. Hal qofkii siiya, hal labaad laakiin ugu darin. Waa shaqaystay, qof la bartaan noqday, alxamdulilah. Ilmihii gabadhii guriga markay iga tagtay waxay tiri, hadda meeqaa haysataa? Lacagtii waa aruuri jiray markay ila joogto. Cuntadana bar baastaa waxaa cuni jiray, barqadii hirtii wax ma cuni jirin. Habeenkii mararka qaar hataa anoo naasaha xanuunkooda iska ilaalinayo, laakiin aana gada karo oo meesha iiga go'ayso lacagta oo faa'iidada ah, aan waxaan dhahaa ama naasaha ku xanuunaan. Waa tegey 2 bil kadibaa awowihii u tegey. Waxaan ku dhahaa, awow, ilmahaygaa soo doontay, isii. Ilmaha maa soo doonataa? Ani waa ku siinaa, laakiin hadda daa iga wada berri ha igu soo celin oo dhaaf. Haddiina ilmaha meeshooda ha joogaan oo dhaaf. Cunugii oo madaxii dhush ka noqday, indhihii bannaanka imaadeen, si u shubmaa, calooshii buuratay, canjiradii baaba'een, rafaadka aana fiiri karin. Kii 3da bilooda ugu rafaad badnaa. Waa baxay, geedkii naasaha lagu lisaa watay, waa lisi, waa lisi, waa lisi, waa lisi, boodaa ku shubay, naasihii waa dhaqay, afkaa u geliyey cunugii. Habeenkii caanihii haddana naaskii oo intaas oo ka maqnaa caloosha ka qabta oo kusii xanuustay. Ani waxaan dhahay, oo ilmahaygaa soo doontay, ilmahaygaa u baahanaa. Oo waxay tiri, ilmaha siinaha haddaa siisaan ana ii keenay, intee kale geynaysaa? Ha dhiibin bay ku tiri. Ilmahan adi awoowo ma tahay? Ninkii dhala ma maqan yahay? Adiga haddaba ilmaha siina igu dhaha. Awow, waxaan dhaha, ballan iyo axdi waay, makuu keenaayi? Hadda meelaan soo hele, Ilaahay idinkiisna ma is arki doontaane, isi ha igu soo celin oo dhah qaado. Subaxdii waa soo baxay, gaarigaan soo raacay, gurigiyaa imaaday. Gurigii markaa imaaday, guriga iyo meesha shaqada way isku dhow yihiin. Cuntadan habeenkii markaan sii seexanaa dharka ka dhaqaa, waxaa sameeyaa, waa u ququbeeyaa, waa siixiyaa. Subaxdii cuntaa soo siiyaa, dabka dhan iyo waxa dhan waa ka dilaa, waa ka aruurinaa. Gurigan kor uu soo xiri jira, uu soo qafuli jiray. Meeshaa imaanaa, barqadii camal waa u noqonaa, ayadaa meesha uga sii taganaya. Inaway Ilaah nolosha maftuuxa iga dhigay, Ilaahay baa i garab gala. Salaadii saxday, taxiyaadkiyaa bartay, ducooyinkaa bartay, iska duceysto, iska alxamdu, iska istiqaaraysta. Okay, waxaa dhacday Cabditaajir inaan noqdo magaaladan dadka taajiriinta, inaan la mid noqdo, guri aan dhul aan gato, aan dhisto, markaa dhisto gaari aan gato, afar boosoo bannaan aan gato, yacni noqdo qof ad adag oo noloshiisa hormariyey oo shalay wuxuu soo maray inuusan dib ugu laabta aan rabin. Dadkii iigu sokeeyey dhulka igu daray, nolosheedii oo dhan ay burburiyeen, guriga iga dumiyeen, ilmahayga abood iga hordileen.
Waxaad babe, hoodo, waan kula soconay qisada intaasoo dhan. Markanaad gurigii boosas Ha nafisto, laakiin boosaska markay gadatay kabacdi siday qisadu ugu dhacday ee reerkan uga daba yimaadeen, haddana ku soco huuna macaan.
Ha nafisto, ha nafisto.
Maba layga daba imaanba. Anaa ilmahayga iska haysan jiray, dugsiyaan geeyey, waxbarashaan geeyey, Kaalinta markii laba way dhammaysay Qur-aanka, midna 50-50. Kadib saddexdii cunug, horta saddexdii cunug hadda lixaa ii joogto, Ilaahay u joogaan. Laba aabba kale u dhalay, halna aabba gooni waa, halna aabba gooni waa. Waa idin sheegay maaho? Okay, waxaa dhacday.
Noomaad soo sheegin saddexdii ciyaalaad oo haysta oo gurigii oo noloshii ku ballaaratay baan ogeyn. Saddexdii ciyaalaad kasoo kaxaysay awowgood, saddexdii ciyaala ka bacdi maxaa dhacay?
Saddexda ciyaala kadib waxaa dhacday saddexda ciyaala aniga nolosha waa ii fiicnaatay, waa ii wacnaatay, magaaladeyda ka shaqaysanayay, alxamdulilah, xaaladii okay ii noqotay, soo maaha? Wax dhibaataa oo yacni culays oo i haysta ma jirin. Laakiinse waxaa dhacday inuu ii sheeg bahdil iyo anigoo maaragta dhibaato iyo ciyaalkii laga dacwoonayo, anigoo garab haysan, anoo aabbo uga taga haysan, anoo cid iiga dambeyna jirin, ayagoo cid soo raadsanay aysan jirin, anoo wadankayga jooga aan waxaa u korinayay ilma aanan Hiiraan u dhalan camal oo yacni wadan kaleeta aan ka keena camal aan u korinaya. Aabihii ay imaaday. Aabihii waxaa dhahay, aniga waa ujeedaa ilmaha ku rafaadsan tahay, nina ma guursan weli, ilmahan kugu haysanaa, ilmaha anaa haynaayo, adi noo soo shaqeey. Saan waa maalmuhu jaad iga gagatay Cabditaajir. Hayaan dhaha, nin wanaagsan oo iskaga kee dhigay. Uuraan yeesha. Uurkii markaan yeesha, ninkii maba isbedelayaba. Shalay dhibaatadan kusoo kala tagna oo weli lasii taaganya. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkii igu haayay, waxaa ka mid a ilmaha markay qayliyaan oo kale, ilaa anu afka ma qaban karo, cunug qaylina laad uu guriga ugu saaray, cunugii oo qaaq dhaha oo gagabaa kusoo galaayo. Yacni dareen waalidnimo iyo naxariis ma lahayn. Waxaa ka mid oo kale markuu jaad waayo ama wuxuu cabayo oo kaleeto uu waayo, aniga ma aqaan wax dhalo ku jiro cabi jira, ma fahante? Aad u shiiraayo.
Maqamraa wuxuu cabi jiray?
Walax dhalo ku jiro, dhalo oo buuran oo madaxa u buuran oo fur weyn leh, aad ay u shiiraan. Waxaas haduu waayo ciyaalkana wuu baabi'i jiray, anna wuu ila dagaalami jiray, ma fahante? Qamradaas waa u malaynaa, ma fahante? Okay, waa iska furay. Uuraan leh haddana miciimaan ka dayo. Maxaas dhahay amuu ku caawiya oo ilmahan kaaga dambeeya aad ku rafaadsanto, dugsigii haddaad u jirto, hataa maaragta magaaladii haddaa bariis u doonto, haddana aan maaragta caawinaad kale aan haysan. Wuu baxa, Gaalkacyo ku laabtay. Cunugaa dhalay, wiilow noqday. Cunugii markaan dhalay, asxaabteydii iyo dadkaygii ah ay i imaadeen. Umushiyaan ka baxay. Umushii markaa ka baxay, aamadii hooyada isoo wac. Waxay igu tiri, hooyo, walaalkay hebel aa dhintay, Buluburtuu ku dhintay, ee waxaan u baahanahay inaa inta tacsidaas ka soo laabanayo ilmahan iyo reerkan aad iisii hayso. Hooyo, guri ijaaraan deganahay, magaaladii hadda waa bartay, dadkii waa isfahanay. Hooyo macaanay, ijaarkii waxaase iga bixinaa? Ma waa isla joognaa, haddii la rabo wanay iri wanay neefaa lagu gadayaahe, ii imo, yacni oo ijaarkii waxaa hadhow aa iskaga bixiso. Hayaan dhahay.
Hooyadii markii hore kaa soo saartay guriga, ninkeedu maaragtay una ku rabin, markaad ilmaha yar ahayd ee teenagerka ahayd ku tiri saddexda ciyaala kor kaxayso, ninkana ku siisay, baa haddana kugu soo noqotay iyaduna siduu ninku kugu soo noqday adoo uur leh.
Haa, ninkii marka ugu soo noqday oo cunug dhalay oo umushii aan ka baxo, laakiin uu yaryaho asigana oo 4 bil oo jira, bisha shanaad oo galaya, ma fahante? Ee igu leedahay walaalkay oo xanuus, walaalkayaa dhintay oo waxaa ku dhintay Buulo Burte, tacsidiyaan u socdaa, ilmihiina waxaa uga taga male, waa reerkeedii iyo ilmaheedii, cid kaloo marka uga tagan ma jirte, soo bax, ii imaw. Kadib aan dhahoy, magaaladiina waa bartay, gurina kiraan waa deganahay, mana awoodaan dhahay inaan mar dambe noloshayda dib usoo kobo, waa iga kala daadanaysaa. Hooy, ma imaan karo. Markaas igu tiri, imaaw, haddii hataa anaa ku caawina, hadhow ijaarka kaa bixinaa. Waaya hooyo, warkeedi waa yeela, waa u tegey. Hooyo warkeedii markaa yeela u tegay. Hooyo way baxday, Bulburteeba aadaba, saastaan u tegaba, habeenkii u tegaba Subaxdeediiba waa dhaqaajisay, waa lugaysay, meel garsiyaan lahay baawur ka raacday, weli burtay aad. Wiilkii aniga ila dhashay aabbahay ku haray oo aabbahayaa soo korsaday, asigana nolosha aan kusoo koray maba kasoo teginbo. Da'dii igu xigto ee hooyo aniga iyo wiilkay naga soo tagtay, maamada maba u imaanbo. Awal maamada ani leela noolaay, saan hore idigu soo sheega soo maaha. Uurkii midkay ku siday oo dugsiga lacagta ay ka bixinaysay oo faamiligan la noolaayaa joogay, haddana aan isku aabbo iyo isku hooye aan ah. Waxa dhacday waa anigoo marka masaasad intaa soo dhaqday, ri naaskeed ku dhegan oo wiilkayga Axmedaa la dhihi jiray aan ulisaayo oo dhah abxooyinkan aa wado wixii dhalaa intaa kasoo dhaafisa, annaga xarahayna caanaha ka dhammeynay. Markaasaa ku dhahay, walaal, maamulitaanka guriga anaa leh, adigana hooyo iri raacitaankiisay kuu dirtaa ku dhaha. Markaasuu anoo ridii saa ugu foraaro, saa ulisaayo oo halkaas wuxuu iga dhuftay but saas. Markaa dhahay fer ugu bilaabay, waa iga qof la gaadayaan ahay, wuu idilay. Aduu dilkiiyaan ka sabri waayo. Maalintii oo dhan waa isburbursanaynay, waa isburbursanaynay. In oo meesha joogo nabadoona oo nabadoonka reerka ah aan maamadii lasoo hadashay, waxay tiri, bal reerkii kala dhexgalo, gabadhii wiilka waa isku dhaceene, bal kala dhexdhexaaday, gabadhii wiilka waa diliyeen. Oo nala hadla marka, dad walaalaa tihiin, gabadhan ayadaaba la kala tagaa, wax badan laislama sii joogaayo, gabadha dhaaf, ceeb waayo, ilmaha abtiyaa u tahay, saan ha u dhaqmin, saasoo dhah wawaani hayuu yiri. Marka beer falaan aadna, aniga iyo wiil dariskayga iyo wiil kaleeto oo kaalmo noogu imaaday iyo wiil iyo adiga intaasaan ahayn iyo wiil kaleeto saa xusiisto, afaraan ahayn. Beertii markaa aadna, cunugayga waa qaatay, naaskaan ku daystay. Beertaan meel oo meesha aan ka shaqeynaya agteeda u xaarxaartay oo ii jiifay, meesha waa iska tuulo. Waa soo noqday duhurkii amaaday, shaaxaan dabka saaray, shaaxiyaan karinay, geed tallaaloo guriga hortiisaan fadhiistay, naaskaan ku dayay, naaskii caanihi si fiican u cabay, waa ka dhargay. Marka ilmaha oo ugu dhega dadku waalidka ku dhego oo yacni dhabta ku dhegan camal u ahaa oo dhiigga, yani ilmaha waxaa jira dhiigga waalidkooda haddii laga fujiyo hataa soo qaylinayo, qaaq dhahay, saasoo ahaa. Gabartaydaa weynaa iri, hoo iga soo sii xooyay. Markaasuu markuu sii meel dhex ee dhowr tilaabo ii jirto ay tiri, waay waaba ka kaciyay. Markaasaan dhahay, ii keen. Anigaa marka intaa la istaagay aa meel daasha oo guriga marka mudul waaye, mudulada daashka qaar waa laga hor dhisaa, qaarna docdiisaa laga dhisaa oo waa lagu dhejiyaa. Annaga daashkeena mudulka docdiisuu ku dheganahay, dhinaca galbeedkuu ka saarnaay, barina derbiyaa uga wareegsanaay, waqooyina albaabkiisaa usoo jeeday. Guriga mudulkana waqooyi ka soo jeeday, irida banaankana waqooyi u jeeday, banaanka kaleetana banaankuu sii ahay, daashkana qoraxsin dhanka cadceed u dhiciyo uu ka jira. Sujaayadii oo dhulka taallaa cunugii intaan soo qabtay aa maro u dhigay, aan siixiyey. Aan markaa siixiyo yiri, iska kee celi yiri, waa iga dahaydhin. Garaafada cabitaanka oo tarmuusta adag oo reer Soomaaliya way ka saayaan oo barafka lagu rito oo lagu kaydiyo, dadka reemiyiga iyo waxaas ay ku kaydsadaan oo ugu soo riday. Saas taa iri, cunugiyo inta iiga jifo oo hoostayda halkaasay ku dhacday. Cunugii dhiiggii huuf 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 huuf, waa buurtay, intaasoo tegay. Naaska afku geliyey, eh eh eh, waa waxaan ku dhaha, hooyo, Cumara tarmuus ku dhuftay, wiilkayga waa tabcaan, aniga daraadna waa idile, cunugayga hadduu dhinta asaa iga dilay. Maamadii waxay tiri, annaga reer waxaysta ma nihin, afartankaas riyoodaa meesha noo joogo, diyo iskama bixi karno, cunugaan inuu Cumar dila ha sheegin, aamus, haddaa sheegtana waa lagu dilaha la yiri, aamus, ma sheegi kartid. Ee haddii lagu weydiiyo, sagxadda gaari dameerkaa kusoo dhacday dheh. Taajir, arrintaas aad iyo aaday iigu adkeed. Shibaa iska dhahay, awoowiyaa imaaday, tuuladii ka imaaday awoowihii, dadkii diriska, dadkii dhammaa, wiilkii waa dhintay, gabadhii hadday maanta wiilka ka dhintay. Wiilkayga markii la dhaqaayo madaxiisa dhan dhush dhush jilaac. Markaasuu wiilka maxaa ku dhacay awoowey dhahay.
Cumar weydiiya aan ku dhaha, waxaa ku dhaha Cumara oga. Cumar weydiiya aan ku dhahay, sagxadaa ku dhacday oo dhahay. Ani waa cabsanaa, waa lii dilaa, waa aamusanaa. Haddaa ka hadashana le waa lagu dilaa la dhahaa, ha sheegin, shib, aamus. Walaa xabtaajirna xasnimo ma weynaa, laakiin ciil sokeeya iga bata, caloosha i buuxda boo. Intuu qof bilaadan ciishooda waa soo ciilooday.
Waxyar adaa ku watay hadda qofkaas ilmahaas dilay, aakhirana waa loo haystaa, adduunkana maxkamada lagu saari karaa.
Wiilkayga waa dhimaya, booxoo ku duugan yahay hadda, toddobadaas cunugaan dhalay.
Qasar ka hor ahayd wiilka arrintaas markay ku dhac loo dilay?
5 bilood, bisha shanaad camal oo gala, 4 bil iyo xoogo buu jira. Waa iska soo tagay.
Haa, meeqa sanaa kasoo wareegtay? Meeqa sanaa kasoo wareegtay?
13 jiroo maanta ahaan lahaa ama 14 sano meelahaasuu jiri lahaa, 13 jir, 14 jir oo ahaa lahaa.
10 sano ka hor waaye markaas. Ku soco abaayo, Ilaahay kuu dhibtaa. Mashaashada noo garaaca, asxaabe.
Aniga anaa iska soo tagay, bardeena imaaday, iska aamusay, shibaa iska dhahay, nololaa samaystay, waa isku dayay inaan guuleysto, guryaan samaystay, gaariyaan gatay. Haddana ayagii qaadkii markii oo dowladdii oo Farmaajo qaadka joojiyey, qaadka dhan Soomaaliya laga mamnuuca. Qof walba waxaa lahay bas waa meel qaad imaanaya ma jirto. Qof walba marka wuxuu ka shaqaysan kara waa inuu ka shaqaystaa. Gadoomiye waaxeedaa noqday. Kuwii ayaga aan ka dhasho, ilma adeeradayda ahay, dadka intay iigu soo hormareen i dhibaateeyeen, i dileen, ka noolaan waaye.
Raallo, gudoomiye waaxid magaalade ka noqotay gudoomiye waaxid?
Baladeena xaafadda afar xaafad waa Kooshin iyo Xaawataako, Howl Wadaag iyo Bunto Weyn. Waa xaafadda Xaawataako, laanta Cadceeda haysan jire, heesasaan joogi jire. Waa uga soo tagay Xamar. Markaa imaado wuu iiga daba imaado, war waa idiiga soo sheekeeye. Malaysiyaa imaaday, ilmeygaan tuugsi usoo fariista, anoos ilaa tuugsada aqoonin. Soomaaliya caawinaad ka dalbaday oo i caawiso, way ii keeneen. Cabditaajiro, muhiimadda aan u hadlayo waxay tahay intaasoo dhiba anaa soo maray oo shalay diinta aniga rafaadkaas aan kusoo bartay, cid i caawisa aan waay. Maanta meel walba tago gaalaa tahay. Habeen horeeto qolka waxaan tegey Gurceel, caawinaadaan codsaday. Waxaan ku dhahay ilmaha goonaan haystaa iyo kuwa abood igu waa dhibaateysanahay, wax walbaba maanta ii fiiriya, qalbigayga waxa guwaayo ma ogidin, dareen oo aynima iigu fiiriya. Mafahante? Hadda koraasaan tiri gaalaa tahay. War aniga ilmaha markay iga maqnaayena xanuun iga keenay, aan hal mar hadla, hadalkaa hadlane Ilaaha usoo noqday. 300 oo qof oo i daawanayso aashaadkii igu hor qabateen, qaladaa ku dhacdaa dhahdeen, waa qaatay. Shanteedii waqti waa dukadaa, waa soomaa, waa salaadaa, cidna ma dhibo, qof bili aadana dhibaato uma geysto. Walaashiina ah muslina ee aamina. Cid igu aamintay ma jirto. Baraac xumaana raadinayo. Qofka hadduu wanaag kula rabin waa iska fahmi kartaa. Ani Cabtaajir, ani hadda meesha waxa kuugu soo koray, ani dana u noqday, dadaa u noqday, igama dambeeyo. Qurbahana waa ku dayacana, waana dilinaya. Madaxayga ninkii i dilay oo dhibaatadaas ii geystay maanta musharax Hirshabeellaa waaye, musharax Hirshabeellaa waaye. Cidna waxba iigama qaban, nin adeero weligiis.
Kaa dilay somaa walaalkaya?
Aa, nin ma fahanti ka walaalkay ma ahan. Kan siyaasi waa idilaayo, kan siyaasi waa idilaayo. Nina adeer sheegana oo weligiisna anigaas biyaana isiinin, marduuf qaaday caag caanaha oo aniga cadaaladayda siistay, anoo ninkii xirtay Oo aan isbitaalka warqada soo samaystay Oo waxaan ku dhahay
Hooday, hooday, ninkaas abaayo.
Uda ha ka hadlin, moodka gal.
Oo Maxkamadii aan taagana DJ soo qabo, wuu ogyaa wixii ugu dhaco dhan, wuu ogyaa, xawaaloo dhan way wada ogyihiin.
Uda.
Haddana aniga maanta cid iyo ani cadaalad mid walba, walaalo, aboo, walaashaana ana walaashaana ii
Waa lagu caawinayaa, waa lagu caawinayaa, hadal.
Wuxuu leeyahay Cabdidaajir, waxay leeyihiin tuuru tuuru, waxaa u qabaninaa naagtan gaashe.
Subxaan Allah.
Waxbay isku maniin. Cabditaajir, waxaan ku sheegayaa aniga aboowe hadda Soomaaliya waa kasoo tagay hadal iyo dhammaan, laakiin waa dilanahay. Cabdifataaxa isoo dilay dhibaat hadda dilka igu yaalay iyo dhaawacadeyda waa idi tusinaa. Hadda ka horna inaan ku tusiyo waa ogtaa. Ana halkaas madaxa iyo gacanta ii daran, dhakhtarna waa ku geynaa i dhahday, ma suurtagelin ilaa hadda dhakhtar ma haysto. Ani muhiimada biniaadanka caafimaadka qaaliya.
Hadda wadankee joogtaa? Wadankee ku nooshaa?
Biyo iskaga shubaa. Madaxa biyo iskaga shubaa.
Oka sheekh ha Hadasho, ha dhamaysta gabadh hana.
Maryaha badan ma qaadi karo, ma xamili karo maradaas.
Hadha
Hataa madaxa ku duubaayo waa i dhibaysaa, ima fahmayaan dadkan.
Walaa waa ka naxa walaa.
Waxay ii male markii dambe waa gaalo, waa cabtooy. Markaynaan aniga ciil ay qabtay shiishada naftigeedaan soo qaataan TikTok la soo dhex fadhiisay, ciilaa iga keenay ayagu i badeen anoona balwad lahayn, balwadaa leedahay idhahooyaan. Aboowe, ani dhakhtaraa u baahanahay. Haddaa dhintaba hadda beri Soomaaliya iduugaye, tol iduuga ma haystee. Aboowe, ani dhakhtaraa u baahanaa. Ilmahayga maanta haddaa dhinto Malaysiyo cidna uma joogto aboowe, cid qabrigooda soo booqanaysa qabrigaygana cid soo booqani ma haysto, ilmahayga cid iiga dambeynina ma haysto. Kuwii agoontaan aabood maalintuu dhintay aadadkoodii iigu dambaystay waa igu dayaceen. Kuwa aabood noolaayna rafaadkaasaa la soo maray. Ani Cabditaajiro, aboowo, haddaa ii awoodin dhakhtar ha lay geeyo. Muhiimadda waa bini'aadamka Caafimaad.
Kuwa agoonta waa reerkee? Waa reerkee kuwa agoonta ah?
Ujeejeen waaye.
Ma jeerteen?
Ujeejeen, ujeejeen.
Ujeejeen.
Madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya. Taa saasaa u xasuusanaysaa u malayna.
Xasuusta, xasuusta.
Okay, su-aal markasi walaalay. Ujeejeenkan way joogaan TikTok, ayaku ma kula hadleen weligood? Mana isla waxma isla share garaysay? Hadda waa laguu dirayaa gift baa laguu diri doonaa. Qof baa soo samaysanayo aan dhallinyaraan ka amray inay kuu diraan giftiyo oo ku caawiyaan. Waa lagu caawin doonaaye. Horta waxaa ii sheegtaa ujeejeenka haddaad xawaadlihii wax ka weysay, ujeejeenka ka war xaaladiisa, ma isla hadasheen?
Horta Cabditaajirow, markuu uu ilmahayga aabahood ka hor markuu dhimanayay, aabihiisa saa gacantiisa kusoo duugay, hooyadiisna 5 bilay ka dambaysay. Aabba haddii la waayo ayaaya waa xanaanayso. Aabihiisna ma noola, ayayana ma noola, adeer baa nool oo mustaqbal iyo xaas iyo ilmo samaystay, mana soo xiriiriyo, xoogna kuma lihi, ma dhihi karo kaale ilmahan caawiya, uma sheegi karo waxay ayagu ay mudan yihiin oo ilmaha walaalkood uga baahan yahay. Haddaan kala hadlo oo dhaho dhibaatadaas shaladaana la hadlaya.
Okay, shaashadan fiiri, 2000 oo qof baana daawanaysa.
10 sanaan hayaa, 10 sano.
30 Qof inaa garaacdaan waa khalad. Gabadha miskiinta waan caawinaynaa, inay nafistaan rabnaa, hadasho, danaheeda ka hadasho. Please and please.
Cabditaajir.
Shaashadda intaana u bilaabin giftiga waxaa ku dhufataan shaashadan 150 xira. Waa asxaabtayda wey iyo dhammaan inta i daawanayso oo ehelka. Sida sida.
Cabditaajir, aniga ilmahayga aabood wuxuu dhintay 2017-dii, 28-dii Oktoobar, 12 saac oo galabnimo.
Waaba xasuusataaba, maasha Allah.
Waa xasuustaa, ma iloobin, ma fahante?
Si fiican.
Ilaa maanta 10 jir waaye gabarta u yar, wiilkana sanadkan 12 sano uu ku galwayaa, ma fahante? 11 sana gabadha galooysaa, wiilkana wuxuu galayaa 12. Aboowe, weligood yaa $1 soo xanjo iyo waxaas laguma gato, muuse igu siin.
Intay ku nool yihiin ima soo dhihin. Markaa hadda aan tuugsanaa media joogay oo baasaboorada iyo wax walba u sameynaa mukareeshinka hataa inaan soo kaxaysto ayagoo iga rafaadsan oo ayagana ay la noolayn. Anigana gurigaan deganaay aan ka soo cararay oo dadka ay dhibaateena uga soo cararay oo labadii dhinacba, dhinaca dowladdana igu gumaadayo, hubka dowladda loogu talagalay Cabdifataax aniga igu baabi'inayo, qoyskaygu dhibano u yahay, dhankii kaleeto kana iga soo weerarayo, adeer wiilo ilma adeera yihiin iyo wiilkiisa iyo wiil kale qaraabihiin intaba isoo weerarayaan oo aniga aan ka soo cararay oo Malaysia imaaday, maynay caawin. Okay, haddii ay caawi waayeen Malaysia, ilmihii maysa uga daba imaamin. Waxbarashay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin koriinay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin nololay u baahan yihiin. Cidna dib uma soo dabagelin. Waddanka marka joogana sidaasaan ula walwaali jiray, ani baa un ka fikiri jiray. Cid kale weligood qofkay arkaanba abtilay u yaqaan, abti iskana adeerka hataa waxaa dhaha ma kasaayaan.
Sax. Walaal, waxaan rabaa khayr Allah ku siiyo, hal pointiyaan rabaa inaan kaa dhex galo. Hadda adiga iyo ilmahaaga waxaa ku nooshihiin waddanka Malaysia, saa u fahmay soo maahan? Waa qodob. Qodobka labaad, dadka Soomaalida ah way ku caawinayaan insha Allah, laakiin markay arkaan hooyo iyo ilmaheeda oo Malaysia jooga, waddan amni jooga, waddan waxbarasho iyo mustaqbal la jooga, waxay isleeyihiin dadka Soomaalida ma yacni waxay ka fekerayaan dadka Soomaali.
May, horta fiir adeer, may anaa su-aasha
Hal pointaan rabaa inaan adeer, hal pointaan rabaa inaan tan kalena waa ka hadli doonaa.
Kan waxbaa u dhiman. Ma Maraykan baad moodaysaa adigu? Waa Malaysia.
Sug, sug, walaal, waxay raallo raallo.
Ma uda uda uda.
Ani meesha cararaa u imaaday ilmahayga ka hor, anoo cararaa ilmahayga kasoo cararay oo naftayda la cararaa uu lay dhibaataynaa, meesha amni ugu imaaday.
Firi. Wakaas
Soomaaliyana ilmahayga daba keenta, ma fahantay?
Okay, waa ku fahmay, laakiin pointiga aan u socdo waxaa weeyaan pointiga labaad oo aan dad badan hadda ila soo xiriiray oo raba inay ku caawiyaan. Waxay leeyihiin gabadha hadda markii profilekeeda aan fiirino, 10 video u yaalla, 10-ka videoba waa qof maaragtay aan xijaabnayn. Gabadhaas qoorteed hadda waa bannaan tahay, fiidiyoyaasheeda kale timaheedaa bannaan, kulli 10 video haysayso oo timaha u bannaanaa jooga. Marka Sheekh Aadana waxay leeyihiin inaan sadaqa la baxnaan rabnaa. Horta gabadha marka hore ka waayan waxaa tiraa, walaale, fiidiyoyaasha aa qaqaawan tahay, cawradaada loo jeedo, walaale, horta close dhe oo private ka dhigo. Taas waa nasteexo.
Sheekh Aadan aka Aadan dhegeyso, ani sheekh ma ku dhahay, dhegeyso. Ani shakhsiyadeyda waa taqaan, hoodaan ahay. Anoo xijaaban aa ii imaa jirtay qolkayga, ii imaa jirtay, aa dhihi jirtay xadka qofkii waalidiintiisa raba waa usoo xijisiina. Aan dadka kuula hadli jiray. Walaal macaana, aniga maanta hadday danu i hayso, adba shalay danu ku haysay, dadka walaalaha dantaada u sheeganaysay. Maraan tuuranaa iska daayay. Haddaan bartaas intaa tago basiin isku bilbilo, hataa qof maskaxdeedu joogta miihi, waayo stress fara badan, culays aana xamili karin, cidla ceersilaan fadhiyaa.
Walaasha, waa ku fahmay. Maya.
Fiidiyaal anigoo anoo go'laan oo magaalada iska marmaraayo because maramaba qaadi karo, ma xamili karo, waa dilanaya. Hadda ma ku tusaa madaxayga, ma kuu faydaa?
No.
May, may, may.
Miyaanay dhegeysanay markaa ku dhahay halkaas halkaas ay dilaacsan, mara ma qaadi karaan ku dhehi.
No, naga daa sheekh, Adeer, naga dhaaf, gabadhan waa xanuunsanaysa.
Hay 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 waay.
Okay, maya, horta waxaan rabaa inaan kelmad dhaho shaqaadan iyo dhammaan asxaabta hoos joogtaba. Horta qurbanacaska waa xun yahay. Qurbanacaska waxaa ugu sii xun Maleeshiya meelahaas. Qurbanacas xun weeye. Haddaan qofka bini'aadankaa la caawinayn oo cayruno ama isagu soo dhacin ama uusan shaqo aadayn, qurbanacas midka ugu fool xun weeye. Marka horta shaqaadan taa ogow, hadduu Ilaahay ku idmahayo. Hoodana inay caawin u baahan tahay qof kastaa og. Marka sii daaya, wada hadalkaaga dhammayso, hadalkaaga dhammayso.
Hoodo walaashay, aniga qofka ugu horreeya ku caawinaya anaa ahba.
War Aadamo, yarkaadi dee, ukaadi ukaadi, annagaa dumar oo isla hadlayne balan wax yar fahansiiye.
War maya, pointigaan aan soo dhamaystiraya.
War point ma soo dhamaystiraysid, maryaad ku meeraysanaysa ayaanu la hadalnay, ukaadi dee.
Warniyo dadka dhegeyso.
Nagu meesha mara kagama hadlayne. Qof dhan baa noloshiisii soo bandhigay iyo dareenkiisii dhibaatadii ilaa yaraantiisa kusoo dhacday.
Adiga markii diinta Islaamka laga hadlayo Diinta Islaamka markii laga hadlayo maxaa usoo boodaa adiga?
War maad u kaadinaya anigu diin meesha
Xijaab markii laga
Adeer, naga daada adeer, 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 sheekh, naga daa adeer.
qofkan waayay.
Cosab intiina dhalinyaradiina
Ay, adeer, mud baa mud
Odayga nasiibay walaalo. Gabadh adag baa tahay, gabadh adag baa tahay, dhibaatooyin aad u fara badan soo martay.
Adeer, ii daa adeer. Cosabay kaale.
Walaashay macaaney, waxaan rajaynayaa qof kasta oo geftara, qof kasta oo wax bixin kara inuu ku garab istaago.
Ha, adeer, u daa adeer.
Maanta waxaa alxamdulilah ciyaalkii oo dhammaystiran inaad wadato oo aad gurigaa wadato oo sida bisada ilmahaaga aad afka ugu wadato.
Naag ma tihid intaad maaragtay ilmahaagii kasoo tagtay, midba meel kaga soo tagtay, maleeshiya keligeed ku niikanaysa ma tihid. Hooyo ilmaheedii wadata oo ilkaha intay kusoo qaniintay wadata oo kolba mid jiidanaysa oo mid soo jiiday oo mid kale soo jiiday, waxaasoo traamaadoo soo maray isku soo xidhay ilmahaagii, 10 meelood oo shaqo oo kala nooca uga soo jiiday baa tahay. Naag adag baa tahay, naag fariidaa tahay. Traumada kusoo martay dadka way waali lahayd, wow bay dhihi lahaayeen. Adigu laakiin weli waxbaa kugu xidhan, weli ilmihii baad meel iskugu haysaa, weli dadnimadaadii baa shidan, weli wixii baad xasuus u gelaysaa, weli ilmahaagii 40 maalmood jira dusha adigu meyd ku noqday. Hooyo adag oo geesiyadaa tahay. Cid kale wax kale kuu sheegi kartaana ma jirto. Qofkii ku caawinaya damiir dadnimalana wuu ku caawinaya, isagoo aan kuu fiirin cidda aad tahay iyo meesha aad kasoo jeedo iyo warba aan kuu eegin. Kii doonaya wax inuu falanqeeyo iyo wax jiijiidana isagay u taallaa. Xumaan iyo anagu canjarafo iyo xumaan uma jeegno meeshan. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, annagaad naga dhalatay, jiidhkayagaa tahay. It doesn't matter qabiilkaa doontaad noqotay, aan isku qabsano anagoo isku eriirin dadka dharagsan, laakiin jiidhkayagaa tahay, walaasheenna waa tahay.
Gabadhaas soo qabo.
Gabadha lagu soo Qabanaya sheeg walaal.
Xiis luulu soo qabo. Ilmaha agoonta eedadood waa soo qabo. Gabadhaas koob biyaha lagu siiya haddii tiraaho yaa bartaasaa idigu raaligelina, waana idiga tegayaa. Maalin walba ilo oysaa, cid walba wuxu sheegtana ayadana cid
Oday abaaye, ninka ku dhibaateeyey Ohio muu joogaa? Cabdifataaxa ku dhibaateeyey Ohio muu joogaa abaa? Nin Ohio jooga miyaa ninka ku dhibaateeyey?
Hal mar, hal mar isiiya, shaqaan galahay, hal mar isiiya. Hooda, waa ku salaam, waa ku salaam hoodo. Horta waxaan rabaa Cabdiyo, wax yar hala isiiyo, 5 minute wax ka yaran ka hadlayaa.
Waa kaa qaada.
Horta hoodo gabar masaakiina waaye, ilmay haysataa gabadha iyadoo xooggeeda ku shaqaysanayso. Qof kasta oo Soomaaliya meel aan laga ogeyn lama arko. Ninkeediina la dilay, ayadiina wadankii laga soo baxsaday, qof kastana wuu ogyahay. Qof saas loola diriray, welibana waxay ku leedahay gabar dowladda usoo shaqaynaysay ahayd, gabar xooggeeda inay ku shaqaysato oo fariiday ahayd, dhulkaa la geeyey, qof kastana wuu ogyahay. Marka waxa waaye Aadan, hadalladaadana waa maqlaayay awoowe. Gabadhan marka aad leedahay dhar xiro, hebelow xiro, gabadha intaasoo dhib oo ku dhacay, Aadanow, haddaysan maryaha siiban oo iyadoo qaawan maarata aysan noo soo fadhiisan ay buro joogtaaba hadda wax ka maqan lama arka, tinta basa u qaawan mara maryana way wadataa gabadhan. Gabar maryaha siibata ma ahan, gabar tumata ma ahan, laakiin dhibaato gabar la soo gaarsiiyo.
Ha ma raallo, xaaladaas lama socon, xaaladaas lama socon.
Wallahi adeer, wallahi adeer, waxay gabdhaha sheegayaan.
Wallaahi bilaahi tallahi inaan been kuu sheegay Aadanow.
Anu gabadhan dadka la danqadaan aha wallahi.
Aniga
Ha, wallahi arrinta saas ulama socon, saas ulama socon.
Waa victim waaye, Soomaaliyayna u tahay. Gabar dowladda usoo shaqaynaysa ahayd, gabar gacanteeda ku shaqaysanaysa ahayd. Sawirkaad ma waxaad aragtay gabaran gabadhaas iyadoo la raadinayo sawirkeeda loo keenay, ayadoo toora taaganaa layidhi sawirka fiir, intay soo qadaa yidhi gabadhan qofkii noo keena surkaan ka goynaya lacagaa siinaynaa la. Bal ka waran, way soo carartay, Kaalkacyo halkaas ka qaraabanaysay, kabacdi way soo carartay, dhibaato badanay soo martay. Hoodo Soomaaliya dhan way og yihiin, ilmo agoonay haysataa, caruur kaley haysataa, qof ku caawiya male. Qof kastana waxaa waaye naagtan maray maarata maryaha tintay qaawsatay, meeqa gabdhoodaa timaha qawsato, meeqa gabdhoodaa meeshaan satiino kusoo galo. Qofku markuu lacag haystaa la rabaa, laakiin qofku markuu masaakiin yahay oo maskax ahaan loo baabi'iyo oo ilmaha lagu dayaco oo ninkeeda lagu horgowraco oo la dhibaateeyo, qof raba lama arko. Aadanow, shiiqaata hadda ku dhawaaq, gabadhan ha la caawiyo, islaamnimo ha loo caawiyo, gabarnimo ha loo caawiyo. Ilmo Soomaaliyeed haysataa, ha la caawiyo.
Midda kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam, diintana waa taqaanaa, nin acraabi ah oo meel ku kaajaya baa saas kula damca inay u boobaan. Asxaabtu gacantu ka qabtay, markuu xiisii dhammaystay yaa khayrkii loo sheegay. Hadda daa culimmadii Soomaaliyeed tihiin, Sheekh Aadinow, adoo afka culummada ku hadlaya, waa in haddaa arta xataa qofku inuu khaldan yahay aad waanisaan, khayrka ugu yeertaan oo asxaanfashaan. Hadduu markaa idinka diida khayrkii, waa sax, qofkaasu qof fiican maaha, laakiin qofka dhibka dareen adeer maaha, waa qof gabadhaan Xanuun weyn baa ku dhacay oo ballaaran.
May wallahi waa victim, fiiri.
Marka hawshina
Waxaa ka daran oo kale, qof kasta wuxuu leeyahay mataqa waa runteed, qof kasta wuxuu leeyahay maray diinta ka baxda, diintan macnaha dad oo Ilaahay nacay oo maaragtay Ilaahay si ka dhigay. Gabadhan waxay damceen lacag iyo hunguri waata, qofku markuu dhiban yahay oo la dhibaateeyo inay gacanta ku qabtaan, haddana way noo soo laabataba. Waa gabar la rabay diintan, gabadhan diintan way taqaanaa, waa gabar muslimada, laakiin xoogaa yara waxaa loo sheegay in la caawinayo, haddana wixii way fahmi weyse, way kasoo carartaba. Because qof Nabi Ciise Ilaahay ka dhiganaya adduunkan ma joogo. Qof xoolaa waa waano adoo adiga yiri kale Ilaah ii tahay, qof marka yeelaa ma jiro. Wixii ay fahantay wayna ka soo carartay. Waa gabar muslimada, laakiin waxaa la rabaa baayida ayaa looga faa'iidaysanay gabadhii. Qof kastoo wax awooda lacag way haystaan, ha siiyaan oo gabadha Ilaahay ha looga boqo oo gabadha ha loo gargaaro oo ilmaha ifan ayada yaa la fiirin, ilmaha ha la fiiriyo, ilmaha meesha joogee. Haa, waa ku salaama.
Horta hal miyaa idiin sheegaa?
Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal habeene inaan salaad laan noqon, waayo haddaaba salaad laan noqdo shiir iyo culays iyo dimbiryo aan dareema, maba seexa karabo, ma fahantiin? Nin kusoo geli jiray nabadoon Victory iyo Faa'ise Keenaan iyo kuwa saasa iyo Dinos iyo tiim ay ahaayeen. Ninkaasaa laysoo diray, Holan oo joogay. Wuxuu dhahay Saas iyo saas iyo saas iyo saas dhahoo dhahay, waana ku caawinaynaa, yacni miidiyaha ka
Kaaga qariyay hodan beena taas.
Muxuu ku yidhi?
Dhahoo dhahay.
Muxuu ku yidhi? Caadi noola hadal, muxuu ku yidhi?
Wuxuu ugu dhahay, okay, Ilaahay aa runtii ugu jecel mogta Soomaaliya, macnaha annaga waxaan rabnaa, waxaan wadno Soomaaliya inaan gaarsiino. Aniga Ilaaha runtii ugu jecel, been ma sheegaayo. Soomaaliya markaa joogaaba diinta ka baxay dhehoo dhah, anoo markaas muslin ah, ma fahantay? Mar walbana muslina ahay ani. Maalin aan aniga diintayda iyo salaadayda aan ka tegay ma jirin. Soomaaliya markaa joogaa diinta ka baxay, weligay diinta waa nacbaaj, yacni wax diinta Islaamka lid kora waxaasoo ii sheegay, sidoo iigu sheegay inta soo fariistaa TikTok ka dhah wixii dadkii duubtee. Marka bini aadan waaye, way record garaysa, meelay geliyeen wixii. Ani wax qalbigayga ka imaada ma ah, ra'yi aniga lahay ma ah. Maalin walbayna marka diintaa ka baxday ani layga dhigo ma ah. Walaalayaalow, aniga ninkaas iyo anis daruufaa iskeen barta, mana i caawiyo. 3 bil oo min konton konton isiinaayo, been ma sheegaayo, ma fahanteen? Dantow lahayne koley waxay aheeday aniga inaa waxaas ku hadlo. Waxaa la yidhi oo dadkaygaa soo baxay, qabiilkaygaa soo baxay, waxay dhaheen annaga Xawaadle haddaan nahay gabadhaa way naga gaalowda, ashaadkaa u qabanaynaa. Warka runtii laga sheegaa fiican. Xawaaloo dhan qolaa la iskugu yeeray. Cabdiraxmaan Dilibkoo la dhaho dadka gaalaysiiyo oo asiina Wahaabi iyo mid kaleeto Sheekh Hebel la dhahaayo, kulli way wada joogeen, waa la keeni karaa. Ani ma aqaano mid oo UK-ga joogay. Okay.
Maxaa kaaga jira gacanta? Maxaa kaaga jira?
Biterflyga tubadiisa isbitaalka Beledweyna laygu talay. Isbitaalada Soomaaliya 4.5 aa la isku geeyaa, ma fahantee? Nimaan dhakhtar lahayn oo nurses fiican ahayn. Aniga saas gacanteydii waa tola intoo dhaa intaasay jeexantaa, waa taasa.
Ma 4 ma .5 kaad markaa ka mid tahay, odoy?
Ani Xawaadlaa ahay.
Xawaadlo way gabadhan.
Xawaadluu markaa ma .5 ka mise 4 kay ka mid yihiin?
Maya, wiilkii jareero ahay, ma fahantay? Nurses fiican ma ahayn, camal qabiil ahaana lagu keenay, makanoo ahay. Gacanteyda butterfly Intaasay jeexantaa, ma fahantay?
Halkaas kaa duleeliyey.
Meeshaas hadda xididooleyda meeshaas soo kuusmayso, tubada iiga jirto dhag ee ilaada bartaas madaxa ee xanuunsanaa, biyaa isku shubaa, hur aan dareemaa, neer baan dareemaa, madax xanuun saa'idaan dareemaa, haraad fara badanaan dareemaa.
Salaada markab soo tuko.
Hadda weli socdo, si fiican ha u dhaco, diyaar waa dukanaa. Marka walaalayaal, aniga in la caawiyaa rabaa Cabditaajiro, weliba dhakhtarka. Qofka bini'aadanka siduu rabo hadduu nolol u waayo inuu u noolaadaa, sidii huraynu u noolaadaa. Nolosha adag baan iskaga jiro, laakiin ani caafimaad ma haysto, caafimaad ma haysto, Cabditaajiro. Aniga jirkeyga dhanaa qalqalan, dhakhtaraa u baahanahay. Tubadaas waxaa la dhahay lacag waxaa lagaaga soo bixinaa 20 iyo dhowr kun oo wadankaana, lacag 10,000 oo wadan oo doolar ahaanay u dhigantaa. Ma awoodo, dowladii kaargaraynaysa ma haysto, oo sitiisi ma ihi, qaxootiyaan ahay, xaquuq wadankan kuma lihi, dhakhtar waxaan ku aado ma haysto, noloshii ma haysto, ilmahayga agoonka iyo kuwii aabbalaha waa ku rafaadsanahay. Alxamdu shukr rabbi alcaalamiin. Wax kaloo dhiilaa ma jirto. Ilaah mar walba mahadnaqaya, dhib iyo dheefba Ilaah noogu mahadnaqaa.
Haye, Amaal Araweelo baawir ii soo qabta. Dhallinyaradiinaan hoos baa inii wada dejinaya, caawintan gabadhan u bilaabaya.
Nadaadaji annaga. Farxiyo Heegoy, habar yar macaan, may sugintaada nadajin, Cabditaajirow. Farxiyo Heega ha u hadasho, Dhaymanna ha u hadasho.
Adi joog baan ku dhahay.
Kulli Caraalo.
Adigu joog kartaa.
Caraalo, waan ku arkaa, soo kor, soo kor, Caraalo.
Okaadi waayahay, jakaaka iyo tufaax iyo hoosiigu dega dhalin.
Cabdiyo, Cabdiyo.
Waa
Haddaarto waa idiji kartaa, yaa ow, haddaarto waa idiji kartaa.
May, adi ii joog, waxaan rabaa inaan caawinay. Okay, Amaal Araweelo ii soo qabto, sug, waatan aawadaa.
Haa.
Way soo noqonaysaa, hadal ka hadal adigu noosha way soo laaban.
Hoodo, hoodo, anigu lacag waxay iga qabtaa $1000, ma fahamta?
Adiga?
Aniga majago, yes.
Si fiican.
Maasha Allah.
Si fiican.
$1000 lacag iga qabtaa.
Si fiican.
Marka inay jacayl been abuurto maxaa ku kalifay? Su-aasha ay weydiiyey. Jacayl beena inay abuurto, nin maskiina ku abuurto, siyaasi eh, musharax madaxweyne eh, maxaa ku kalifay? Su-aasha ay weydiiyey.
Waaba arrin gaara. Ma aday jacayl kula jesha, walaal?
Anaa jacayl iiga abuurtay, tiri marwada naqanaa madaxweynaha, kadibna taleefonkay block bay saartay.
Yaa.
$1000 lacagana way kaa qabtaa.
kun Dollar lacag ay qabtaa, haa.
Oo kiis adag, kiiskan kor baan geynaynaa.
Hadda gabar dhiban waaye, ma hadda micnaha ma hoos ka siiyaan wadnaa?
Maya. Maya abta, maya, maya, wallaahi hadduu kiiska ku haysto.
Tan hoos geedii naagta hoos geedii aniga ugu qoran tahay.
Maya, maya, maya.
Yaa.
Ani ka
Ani ma igeyne hoos.
Aniga hoos geedii.
Maya, maya, ma rabna de, ma rabna hadda dagaalka ma rabno.
Maxaa qarnaani dee? Lacagta maya siinaysa adigu, lacag baa meesha ka baxday.
Maajow, maajow, gabadha hadda ooyinteeda ku dhumaysa, lacagtaada ku dhumiya.
Naagta hoos geedii ilaa naagta hoos
Gadaal maa ka dhigti lacagta? Gadaal maa ka dhigti? Markay hesho lacag ha lagaa siiye.
Maya, waxaas ma qoran anigu, lacagteeda u baahanaya mudgal.
Hay, muudan galaa bal waayo Cabdiyo, ma lacagta marka gabadha la siiya walba ha looga gooyo, Cabdiyo.
Maxaa qaldan dee?
Maya, maya.
Hadayn
Maya, maya, gabadha haddii kiis uu ku haysta ninkaasu kiiska waa furan karaa, qolka wejigiisa waa taqaan.
Haddii laga dhigo kawar, Cabdi, oo aan qaadano.
Hoos geedii naagta waa Mareexaan ba futada weyn.
Ma raxaan.
Waa wareey, war macodkayga oqon waaya saa ugu jiraan maanta.
Mareexaan ba naagtu, maxay tahay? Hoos gee, maxay tahay? Lacagta, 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 lacag baa lagu leeyahay, lacagta dhiib.
Hoosge, hoosge waxa la dhahaa ma jiro. Qolkan sharci baa.
Lacag baa lagu leeyahay naagta, lacag baa lagu leeyahay naagta hoos, lacagta dhiibta.
Yaa lacagta ugu lahan?
Lacagta walaalmaaja wuxuu yidhi jacayl walaalmaaja uu kaamarada furo.
Ma anaa kule lacagta, yes.
Kaamarada furo ina adiga tahay, codkaagu sibuu u bedelan yahay.
Cabdow.
Maajo wey, codkiisa waa sax waa.
Dhegeyso maaja, ani adi intaa igu taqaanaa, intee isku aragna walaal? Maxaa beentii sheegay?
kun doolar $1000 lacag ma kusiiya aniga, yes or no?
Rasiidka inta soo saarayo ku siisay.
Rasiidka ma ahanay ilkahan.
Haddaa yacni aniga hadda inay caawiyo dadkaas walaalaha garab siiyaan aad ka xuntaane.
Fiiri, ilkaha hoose beri
Hadda walaal, awalba gabdhaha iyo dadkii qabiilada cay jirtee, ani hooyo dhibaataysana ah kuma jiree, iga leexo, okay? Haddee hooyo ku dhashay idhaaf, ani lacag iguma lihid weligaa ku tacaamulay, lacagna ima siinin.
Hooyo nasiibay. Hoodo nasiibay Hadda 50 baan kuusoo diray walaal anigu.
Ma fahantay?
Qalantay dadka hadla maxaa?
Lambarkii baan 50 kugu soo diray.
Fiiri Cabtaajiro, horta ani horta waa kula hadlay.
Maya. Okay, okay, maya. Maya, ikaad, ikaad, ikaad.
Waa waaye.
Walaalmaajow, walaalmaajow, ikaad, walaalmaajo baan la hadlaya. Walaalmaajow.
Cabtaajir.
Kiiska ukaadi walaale, hoodo ikaadi, walaalmaajo ikaadi. Gabdhaa lacag u diray gabadhan, markii lacagta la siiyo kiiskaaga inaan qaadno diyaar baan u nahay. Hadal xun miya? Kiiskaaga aan qaadno, no, waan qaadayaa, ballan waaye. Dad meesha qolkan xaq weeye, laakiin ayada marka hore aan wax siino markii sadaqa waxaadan.
Nin caan noqon waaya igu soo dhisaa marka ani ma caan inaa iiga dhigtaa
Maya. No, adaa no, sister, idhegeyso, markii lagu caawiyo, hooda wax fahan, markii lagu caawiyo haddaad kiiskan aqbalaysidna.
Abbaay, hooyo,
Horta beri Cabdi ma maqlaysaa? Habarta waaba kibirsantaa, ma fahamti? Habar xun.
Inuu caayo rabaa Cabdiyo ninkan aboo.
Maya, ma ku caayi karo, ma ku caayi karo.
Hani maxaa qaldan naagta hani iyadu ma Mareexaan ba?
Maya, horta maya inaan
Maajo has yeeline maanta ma fuusada ku dhex jirtaa?
Hani maxaa ka Hani
Maxaa kaa qaldan, maajo?
Hani maxaa qaldan naagta lacag kule aniga hani
Maya.
Hadda lacagta mar kale ka dhig maanta hadda gabadhaan caawine.
Maya. Hoodo, hoodo. Maya. Hooda, si fiican ma ii maqli kartaa adiga?
Lacagti baan ku leeyahay hadda aniga hani maxaa qaldan lacagti bay siinaysaa aniga xoolagiisii.
Maya. Hadalka hooda i dhegeyso, hooda i dhegeyso.
Xoolaan ku leeyahay. Cabdi, Cabdi ma maqlaysaa?
Maya, waraa, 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 ii kaad, waraa, ii kaad.
Cabtaajir weydii saa ugu leedahay dhib weydii.
Moodgal. Okay.
Lacagaan kula kula.
Feri, sababtaa lacagta ugu yeelatay noo sharax, been ma rabno.
Bal weydii, waa kaasaa.
Taatow ma rabna anaga straight baan rabnaa. Hadal saxan.
Weydii. Walaahi Cabditaajir abo, qof xaajiyaa taa abo, qof xadka ka imaadaa taa, ummadda waa xaq sheego.
Maya, ma rabo, ma rabo inaan been ka sheego Qof kasta ha galo hooda lambarkeeda inta kiisku socdo.
Bal weydiisaa lacagta lacagtiisa bal sida ku hay bal weydii ninka aqoonta
Qof walba wuxuu diri, kii 50 diri karo, kii 100 diri karo. Gabadha waa hooyo, ha loo daato akoonkeeda, ha la diro, please.
Anigu waan diray already, so like 10 15 minutes baa
Ji mataqaanaa isha warfaa gadiid dhalinyarada qolka sadaqadeeda dira lacagaha, iisoo sheega waxaad dirtaan. Sida waraa kiiskaaga furo. Ninkaanu murun baa walaalay, ma lacag uu jacayl kuu siyood ma loogu saartaa jirta oday?
Cabditaajir, ani horta waa hadlaa, hadalka maysiinaya.
Waa ku siina, why not?
Okay, aniga maalin aniga qolkayga ii furan oo ninkan oo dhahayo aniga soo sooya cayaaraa, soo sooya dadku bursada oo ii imaaday. Markay ii imaaday ninkii wuu ka lacag badiyey. Soo sooy xirkeeda waa taqaanaa.
Ah, okay.
Ninkaan jeebkiisaa ciilay. Maalintaas kadib maalin kaloo iisoo laabtay wuu i caayay, baloogaa iska saaray. Inaan la caytama waa awooday, waa iska baloogay. Hadduu intuu fadhiyaa marka waxaad weydiinaysaa, anugu weligay taleefonna kama wada hadlin, contactina ma lihin. Xoolahana markii la bixinayo meel cidlaa lagama qaato.
Rasiid baa lagu bixiyaa. Sida aniga aan wixiisa ku qabo, bal ha caddeeyo, ummadda ha u sheego. Maalintaasaa iigu horreysa, maantaa iigu labayso, ma fahanti? Aqoon kaloon u leeyahana ma jirto. Asoo dad caacayna qolasha saarana ani waan arkay, ma fahanti? Laakiin ani wixii iga qusayso marintaasaa iigu dambaysa.
Bes, haye, siida.
Mudgal horta firi, waa inkiraysaa naawaday, futadaada ma inkiri kartaa marka iyo wejiga hadda aad biyaha ku cabayso? Firi. Waxaan
Maya, maya, waraa hore ma cayta ma no.
Cabdi oo gabar dhiban oo maarta miskiinta ayaa la caayo.
Aan la hadlo, aan la hadlo hadda.
Haye.
Cay ma furna.
Cabdi qolka.
Waraa dhegayso, maajow, maajow, waa dayi kartaa, waa dayi kartaa. Ani waan degaynaa nalama dhaho.
Who's honey? Who's honey?
Hani, hani ma dayjin karti hani.
Way u baahan hani.
Hani libaax baa lagu dejiyaa. Hani meesha way fadhidaan.
Hani de marka keeskeyga ma qaadayo inta hani saaranta marka Cabdi.
Ha. Bas hadda
Hani waa naag
Maya, hadda wuu caytamayaa. Fiiri.
Mudan galada aniga caayada maxaa ka gala iyada?
Gabadhaha gabar cayra weeyo, habeer gidir ah haddaan kuu sheego.
U sheeg, u sheeg, sax.
Ha.
Anigu firi.
Marka ay adiga hadalkayga dhegeyso.
Haddaan hadli karin.
Okay, hoobay.
Hani haddee hani maxaa ka gala
Lacag boqol iyo konton kuu soo dhacday, 150 ka fiirso.
Maajo, maajo, kiiskan berri ka dhig, aysan ahayn caddayn keen, rasiidka keen, aan ku aaminay.
150 ka fiirsan ku dhaa lacaga meesha. Mida kale feeri maajo, waa iswacaanba, Allahu akbar.
Maya, lacagtii fiirinaysa, lacagta fiiriyaa tiriye, lacagtii fiirinaysa.
Maajow, cay ma furnayaa, cay wax la dhahaa ma furno, ogow.
Cabdi, horta adiga firi.
Ha.
Horta qof
Ma caytami kadhid, ma caytami kadhid, keeskaaga fura, ma caytami kadhid, ma cay kadhid gabadha.
Ana qof caay muhiim ane.
Ha, gabadha ma cay kadhid.
Hani, hani abartan hani.
Ani cid maana wicina, Cabdisaajir, oo $1 le igu jiro, ma fahante? Wax ma aqaan.
Maya, maarta lacag 150 maarta walaal, adoo raalle kuu soo dhaca.
Maya, maya, $1 le ku jiro bis oo kusoo sawiri karaa.
Okay Hadda waa kan.
Taydaa kuusoo galaysa imika 15 daqiiqa ka bacdi.
Ah, okay, 5 iyo toban Sug ii sug, aan qofka weydiiye.
Rasiidkan kuusoo diraya.
Ah.
Qaadan lacagtu markay soo dhacdana oo fahan dhalilaq dhalilaq ay soo leedahay, ma fahan? Annagaa maqlaynaba lacaguhu inay soo dhaceen.
Dad hiraaba qoraal ay soo qoray, waxay dhaheen maajo go keeskan dib u dhig. Barwanta hiraab waxay iga codsadeen keeskan dib inaan u dhigo. Dib aan u dhignaa Cabdow mase keeska waa galaa adaan ku
Kiis u deg lagugu dhufay, kiis gadaal u dhig, maxaa kaa qaldan adiga?
Dib aan u dhigahay bas, ani dib aan u dhigay. Hiraab ba habar giirta abgaalka soo wacay, waxay leeyihiin dib u dhig keeska. Dib aan u dhigahay, waa maasantahani.
Okay, 150 meela iyo waxaan maraynaa 50, waa lacag 200 ah. Wax yar ka bacdi soo gaaraysa ya. Maasha Allah, ilmaha rawada u fura gabadhaas gacmaha, waa gabar Soomaaliyeed walaasheena.
Caawinayna hadda may kuma qaadanayna hadda.
Ha.
Cabtaajirow.
Cay ma rabno marka aan ku caawino caytan walaalay, adigu haddaa rabto, laakiin inta lagu caawinayo afkaaga cesho.
Cay ma rabno.
Ay 10 mar baa doo caaya, hata waa ka aamusaa.
Maya, laguma caayi karaba, anaa ku dhahay hadda laguma caayi karo. Waaya, yaa kale oo wax ku darsaday oo aan soo qabanaa oo gabadha caydeeda magaciiskeeda
Qof way cayn kartaa hadday rabto qof inay cayso, way cayn kartaa. Adi ma dhihi karta oo gabadha afa haysata xiro. Haddaa kuu sheego yaa tahay inaa u sheegayso, Ilaahay baa tahay. No, aamus, anaa kuu sheega, aamus. Gabadha don't do that. Wallahi bilaa tahay ima jeclo dadka markay saa sameeyaan. Maxay gabar wanaagsan waa nolosheeda kuu sheegaysaa, and you have no right to say anywhere like, "Oh my God, maybe you should say you love."
Meesha dee. Cabtaajir.
You absolutely have no right.
Maxay tahay? Meeyo qofka hadlaya ma arkay.
You have no right. Exactly. What give you right?
Anisa waxa hadlooya, Anisa hadlooysa.
War ma arkay, tuur qofka haddaa aragtaan xuya niyow meesha balaaya maxay Acuudu billah, waraa Soomaalida niyow, Ilaahay waa unigu Soomaalida, waa Soomaalida qolaa nacday.
Sabti baa maanta noqotay, sabti baa ahaa meeshu waa balaayo badan.
Okay, 200 baan maraynaa. Yaa kale oo wax ku darsaday? Gabadha u fududeeya kiiska, naga fududeeya. Lambarkeed iigu soo celceliya, lambarkeed kusoo qofka gefta diraya soo dhowow baan leeyahay walaalkaygayow.
Inaad waa in loo hadla gabadha sigoo qisadeeda ka dabageeyo.
Hooyada miskiinta oo dhibanaha Ha, qisadeedii waa dhegeysateen, sii daay.
Cabtaajiro, qisada waa inaan dadka ka dabageyno.
Ha.
Waxaanu leenahay horta fadlan gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed. At the end of the day waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay noqon kartaa adiga hooyada, adiga walaasha, dhibaatooyin badan ilaa childhoodkeeda, ilaa caruurnimadeedii, maalintays 14 jir ahayd ninka loo guuriyey, ilaa ma aragtay wixii trauma soo maray iyo kala koritaankii iyadii hooyadeed iyo kala tegitaankii waalidkeed. Waynu dhegeysanayn maanta intaynu meesha joogno. Damiir bili aadan hadduu kugu jiro in yar un. Cayda aad qoraysa way fududahay maanta inaad qorto, laakiin nafsigu ma raago. Adiga hadduu kugu dhici waayo, walaashaabuu ku dhacayaa, hooyadaabuu ku dhacayaa, ta aad habararta utuu ku dhacayaa. Weligaa aflagaadada iska ilaali inaad qof bili aadan oo miskiina aad tiraahdo miskiin baa miska la fulo leh.
Dad badan maanta waxaan arkaya halkan inay dacdacsanayaan oo dareemayaan inay superior yihiin ama kor ay saaran yihiin. Kor ma saarnin. War qaxoonti baanu nahay Soomaali haddaynu nahay kulligeen. Qur baynu nimidnay, guryaa layna siiyey, meel baa layna seexiyey, dad aanay nala diin ahayn, inala arag ahayn baa meel layna seexiyey. Damiirku ha shaqeeyo maanta, qabiilka maanta ka tanaasula. Hoodo iyo Nasiib toddoba ciyaalay waxay ku haystaa Maleeshiya. Maleeshiya ood ogtihiin inay qurba nacas tahay, Kenya ka daran tahay, Afrikaanka si gooniya loo necab yahay, madow ay tahay, ilmaheedii waxbarashay uga baahan yihiin, shaqo aanay tegi karin, caydh aanay usoo dhacaynin, ilmihii hadday meel ka tagto meel walba meel kaga dayaci mayo. Wadankeeda hooye laga soo eryaday, dowladda Soomaaliyana in badan bay usoo shaqaysay. Haddaad bili aadan tahay oo aad hoos iga dhegaysanayso, xataa fikir ahaan ama necbo aniga ama fikir ahaan igaga duwanow, laakiin maanta aynu hooyada Hoodo iyo Nasiib aynu garab istaagno.
Hadal weyn wey, hadal weyn.
Giftigana bilaaba dhee, qolkaaga haddii la rabaa lagu dhufto ama ha lagu dhufto, maxaa la yidhahdaa iyada bilaaba
Maya, waxaa haa dira wixii diraysiin, laakiin xawaaladda hadda lacag 300 ugu dhacday, 100 kalena waa la ii soo diray.
Ah, weli ima soo gaarina, waa dhimantaa umaleyna. $1 hadda iigu jiro, Cabditaajir. $1 iyo 25 senti aa iigu jirto bes. Halka kole qofaa iisoo tuuri 25 sentina awala iigu jirto.
Sometimes cabaaray qaadataa hoodaay, cabaaray qaadanay.
Okay, ani horta midaa ka hadlaa.
Faysana wixii gifti ugu jiraan giftiga ha usii diraan intay lacaguhu usoo gelayaan accountka.
Ani horta
Giftigana usii dira, account-kana qof walbaaba ha ku diro. Fadlan maanta aynu garbaha isqabsano haddaynu Soomaaliya oo dhan nahay, dhinac walba oo aad kasoo jeedo.
Intii caawisan
Luqadda af Soomaaliga haddaad ku hadasho, ag istaag baan leeyahay gabadha, waayo ciyaalkayna xataa iyada laftirkeeda haddaad wax ka saluugsan tahay, ilmahaasi waa ilmaheeni. Ilmahaasi hadhow tolo mustaqbalka markay wax noqdaan iyo hadday wax noqon waayaan, labadaba waa Soomaali. Ilmahaas innaga laynoo soo garab istaagaya. Please and please, bal maanta Soomaalinimadan la sheego ee sinjiga ah, bal maanta waxaa qabataan leeyahay anigu.
Horta waa mahadsantihiin intii caawisay iyo intii lambar iisoo qortay iyo intii i caawinba, kulli waa wada mahad celinayaa. Bacdi mahad celin, waxaan leeyahay horta walaalayaal, annaga Soomaalinimaana deeqdo. Inteena maanta laba meel iskula soo korto ma jirto, kole oon intaa isku baranay soo maahan. Marka qofka bini'aadanka waa kaa fikir duwnaa karaa, waayo shanta furood Ilaahay ma simin. Kaa fikir duwnaa karaa waxaan ka wadaa ilmahaa dhashaan isku dabeecad ahayn, yacni ma fahantee? Marka aniga haddaan dabeecadaada yeelo waayo, ma ahan inaan qof xun aan ahay. Anu cidaan dhib u geystana ma jirto, dhiig islaamna ma qabo, qofaan dhibaato soo geysta ma jirto. Anaa madluumada oo maalintii anay 5 sano jiray oo hooyaday la furay iyo maanta la taagan yahay, nolol xun oo adag la daalaa dhacaayo. Ilaahayna maaragta, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, asaa ifka i keenstay. Laakiin ani maanta ilmahayga hadda waa noolaa, nololaa iigu sheekeynaa, fursadaasaa haysanaa soomahan. Laakiin tayda hadday caawa soo gashay dhimato oo ani aan dhinto ee nafta i deyso, ilmahayga cid iiga dambeynaysa ma jirto. Kuwii waaweyn waaba waaweyn yihiinbo haddayba koraanbo, laakiin kuwa ugu yaro agoonta waxaan maray inay maraan aan aaminsanaa. Ana niyad fiican ugama tegin. Hadday caawi kartaan walaalayaal, i caawiyo, Soomaalinimo igu caawiyo, caawinada u baahanaa. Haddaan i caawi karina walaalo macaan, anuu gabar walaasha oo muslimaan ah, afkaada iyo adinkaada ka nabadgalo, ammaan iska kaysiiye. Ilaa Ilaahay baa naftaan i geliya, Ilaahay maanta ceeshkayga jiran asaa adduunka iga wadaayo, taasaa aaminsanaa. Ani weji munaafaqa igama muuqdo, been ma sheego, runtaa sheega. Hadday ii darantaa taa runtaan ka hadlaa, wax been la dhaho saas uguma laabta, runtaan ka hadlaa, xaqiiqdaan sheegaa. Abdaajiro, aniga waxaan jeclaa lahaa inaan dhakhtar lay geeyo, waayo ani xanuuna ihaayo, xanuunkan ihaayo. Wax walba caafimaadkaa ka muhiimsan, wax walba adduunyadan waa lagu helaa, rafaad waa lagu maraa, wax walba qofka biniaadanka nolol way soo martaa. Shalaba raaxay, rafaad iyo nolol normal waa soo arkay, intaba waa idiga soo sheekey. Laakiin caafimaadka maanta Ilaahay inuu ku siiyo maahan, waxaa heli kartid ma ahan.
Ani maanta gacantaydaas waa xanuune, madaxaas waa xanuuna. Dadkii idila maanta way iga xoog badan yihiin, tignikay wataan, dhishiikooyinay wataan.
Haye.
Madaxtooyada.
Hoodoy, hooyo, hal sakan, hal sakan. Cabditaajirow, walaal macan, giftigaa ka fiican. Sababtu waxa weeye Soomaalidu istustuska waxbay u bixiyaan. Anaa kuleh, wallaahi bilah, luuqa waxaa ka fiican giftiga in loo soo diro, xataa percentageka adiga kusoo dhacay inaad hadhow tole ka daba dirto. Laakiin Cabditaajirow, fadlan an fadlan, qof walbaaba reerkiisa ha uga dalbo. Bahashan qabiil baa qaaday Soomaali, waanu ognahay, laakiin muhiimadeenu annaga waxa weeye toddobadaa ciyaale Soomaaliyeed inaynu garab istaagno, hooyadan inaynu garab istaagno, ma garanaysaa, inaynu jidhkeennoo kale u dareenno. Giftigaa qof walbaaba ha fasaxaynu odhanaynaa. Kasoo bilow reerkaaga, Farxiya ha ku xigto, Dhayman ha ku xigto, Hanacawal ha ku xigto, kulli annagaa u baryootamayna, annagaa lugaha dhulka u dhiganayna. We don't care. Toddoba ciyaaloo Soomaaliyeed naga dhibaataysan.
Weydii soo qaba qaaya faraatikaan soo.
Huraa baanu leenahay, huraa qof walba oo
Lacag 200, 300 bay kuu maraysaa, soo ma weliw kuu soo dhicin?
Kan ma kugu jiraa telefonka? May waxaa samaynaya deji, soo celi.
Qaaya Faraati soo qabso. Maya, maya, ma dejinin, iska dhaaf.
Maya, saasaa roon, because way ogaat marmar internetka uusan u sheegayn mogta wax u soo dhacay.
Maya, maya, waa dad mas-uuliyiin aan aqaanay.
Laakiin lacagtu way dhawaaqi lahayd, Cabdiyo, lacagtu waa dhawaaqi lahayd, ogaaw, lacagta soo dhacdo.
Qaaya faraati anu kuma arka de, xagee kaa soo qabtaanaya? Kuma arko.
Waa fiiriyey, sidii le waa wax kaloo ku jira ma arkin.
Cabdi, waan ku salaam.
Qaado u keenaya microphone, ku soco.
Wallaahi Cabdi, oo gabadhan abuu horta haday dhiban tahay, Ilaahay dhibkaa ka saar, ma fahantaa? Gabar Soomaaliyeed waana gabar muslimada, ma fahanta? Qofkana in la caawiyo iyo in wax la siiyo, inaan wax la siin, Ilaahay baa dadku usoo dira. Dadku dadka iskama wada caawiyaan, dadka Ilaahay baa dadku usoo dharbaaxa, ma fahanta? Gabadhan caawid way mudan tahay, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar hooyadeen ah. Laakiin keliya ani hal kelmadan u sheegaya waxay tahay, abbaay, waxaan uu dadka ku siinayaan oo dhan waxaa kaaga fiican wuxuu Ilaahay ku siiyey. Ilaahay maanta one second buu taajirad kaaga dhigi karaa, ma fahanta? Intaa qof bini aadana raali gelinaysidna, Ilaahay raali geli, Ilaahay bari. Asagaa, maxaan ku dhahay, tufudeed iyo cuseebbo, maxaan ku dhahay, tufudeed iyo yusriba bixiyo. Dadkan hadday ku dhahaan gaalay baa taho, adiga qalbiga aa muslim ka tahay, muslim baa tahay. Qofka muslimka ana wixii uu dadka lasoo hor fadhiisto unbaa lagu xugmiyaa. Mar hadduu qalad kaa dhaco, waxaa annaga dhan waan qaldanaa, qaladkaagina waa ka soo in lagugu dab socdana waa ceeb, ma fahanta? Marka abbaay, waxaan ku dhihi lahaa, annaga waan ku caawinana, wixii Ilaahay nooga kaa soo qaado annaga kuma siinina buu Ilaahay ku siini, laakiin adigana xijaabo, waxyaabaha social media ka sheegaysa iska dhaaf. Hooyaata ilmaa leedahay, hadhow ilmahaaga waxay ku yihiin tusaale. Ilaahay bari, salaadaada tuko, tusbax qaado, xijaabkaaga xiro. Marka hore Ilaahay isku xir, tasbiixso, istikfaartiisa dhiga, nabiga badi. Wallaahi Ilaahay wuu ku irsaaqi.
Anaa ku
Akoonkaaga oo buuxaad arkaysa haddaad Ilaahay niyeysato inuu asaga waxna bixiyo waxna diido. Dadkaanoo dhanna Ilaahay baa kuu $2,000 baan iskaga kaa soo diri, maaha in anigu sii, Ilaahay baa ku siiyey, ma fahamti? Dadkan ha isku bahdilin, ha u ooyin, ha u calaacalin, afaarahaaga hor ha oga sheekaynin, diinta waan kusoo noqda ha dhihin, waan ka baxay midna ha dhihin. Walaalay, xijaabo, hooyaa tahay, Soomaaliya oo dhan hooyadood baa tahay, walaashood baa tahay, walaasheen baa tahay, dumaashideen baa tahay, carruur Soomaali baad haysaa, in adeerteen baa tahay, eedadeen baa tahay. Marka waan ku caawinaynaa, laakiin adigana tusbaxaaga qaado, Ilaahay u sujuud, Ilaahay bari, Ilaahu ilmahan ila koridhe, Ilaahu adaan kuu baahanahay dheh, Ilaahu bini aadan baahidiisa iga saardhe, Ilaahayow adigan kuu baahanahay ku dhe, ma fahanti? Ilaahay wuu ku caawin, annagana waan ku caawinaynaa. Waadna iga raali noqon haddaan wax xumaana haddaa ii fahantay, si walaalnima wax kugu sheegayaa. Insha Allah anigana waan ku caawinayaa, taleefonkaaga waan hayaa.
Ayaa hadda u dir, hadda u dir, waxaa u diri lahayd.
Okay.
Barta adoo saaran.
Imisaad u diraysa? Waan xisaabinaynaa walaale. Imisaad awoodaa inaad u dirto hadda? Qiimahana noo sheeg, risiidkana Cabditaajir usoo dir ama Farxiyo Heeg.
Sheegay Cabditaajir baan u sheegay.
Hayahuna waad mahadsanta. Qof kale oo caawinaya
Waa shee halkaanaan ka sheegayaa.
Taajir, fiiri, horta waxaa la yidhi, mataqaanaa, nin Ilaahay qabta
Lacag boqola boqola qorya.
Ninuu Ilaahay qabtaa la yidhi idaydiisa lama maqlo, ma fahantay? Waxaan ula jeedaa qofku hadduu caafimaad Ilaahay siiyey oo xanuun dareemayn, dadka dhan inay wada caafimaad qabaan oo u maleeya. Abaayo, aniga sababta aan xijaab aan xirnaay maalintaa miidiyan soo galay, xijaabada weliba waaweyn, Ilaa Soomaaliya xirnaa intaas.
Abaayo, xijaab ma ahan xijaabka oo xariga lama ahan. Gabasaaraan ka hadlayaa.
Laakiin maba qaadi karo.
Gabasaar.
Kan aa dhib igu yahay hadda madaa i dareemooyo.
Abaayo, xijaabka aan ka hadlayo, fiiri, xijaabka aan ka hadlayo ma ahan xijaab.
Igu tahay kan anaa hadda runta ku sheego, kan dhegtaas hadda waa i qaylinaya, wow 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 ila.
Go waxba ha xirin, gadaal ha ka xirin, neerfaha ku xiran. Waxaad xiranaysa gadaal ha ka xirin, abaayo. Go isku dad bas ah, go baati ah isku dad.
Qof xanuunsanaan ahay. Marka aniga abaayo kibir iyo maaragtaa iyo isla
Ilaahay ha ku caafiyo, abaayo, Ilaahay ha ku caafiyo.
Ilaahay ku caafiyo.
Laakiin waan dilana abaayo inaad maqlaysin waa macquul inaan
Maya abaayo, fiiri, horta Soomaalida xijaab waxay u yaqaanaan, fiiri, Soomaalida xijaab waxay u yaqaanaan xijaabka oo bambahalka ka samaysan. Abaayo, wax kasta oo korkaaga asturaya xijaab. Go' daaha ahoo guriga ku yaalo weyn adoon meelna ka xirin baad gab isku siin kartaa, ma fahanta? Hadda maradan kuu xiran neerfahay ku kala xiraysaa, waa qof madaxa laga haysaas madax maba u xiran karo, ma fahanta? Wax weyn le gab inta isku siisid unbaad halkaas biin kaga xiran kartaa. Xijaabda isnot Soomaalida xijaabka ay wada xirato keliya wixii korkaaga asturaya xijaab ah. Saas ii fahan abaayo, kuma dhin ani xijaab weyn soo qaado oo masar madaxa ku xiro. Madaxa haddii lagaa hayo iska dul saar.
Qaayay. Qaya, walaal macaan. Qaya, she's going through a lot, and she has a mental illness too. So things that she say, don't take it serious. Haddaad i fahantay, walaal.
Yeah, that's only advising. Yeah, I'm not charging you with here.
May charge garanaysa, waxbay u sheegaysaa un bas.
Laakiin maasha Allah.
Yaa, may u fiican.
Haddaad hadda wallaahi waxaan kaa codsanayaa 114-ta hooday intaas haddaa ka xumaatay xataa iska kii cafiye. In yar inaan kuu sheego intaas bis ahaan rabaani. Wax yar baan rabaa, ma fahamtay?
Malaha Ilaahay in cafis.
Ilaahayna ha ku caafiyo. Ilaahayna ha ku caafiyo.
Aniga abaa horta midaa kuu sheegaa. Aniga ma maqashay maciil sokeyaa ku hayo mise cijo hoosteeda ku bugto? Ani horta ciil sokeyaa ahaayo. Intaasoo sano aan cambursanaay. Ani cunugayga laygu hordilaa la yidhi sababta u dhintay ma ka hadli kartid. Iri afkaygoo kala qaadayna ku xiran tahay. Iri Ilaahay inuu iga hadalsiiyo wou awooda, afkaanu Ilaahay iigu jeexay, laakiin sababta aan u hadli karin waa lagu dilaa haddaa hadashid. Iska aamus, dhabteyda haddana ku dhinto ku kor nafbax. Baay, waxaan kuu sheegayaa aniga horta alxamdulilah adduunyadan horta rafaad waa ku arkay, ta aakhirana Ilaahay iiguma daro. Hadalka intaasaa uu kusoo dhammaynayo, sababtoo ahan qofka biniaadankaa isma dhaafi karo. Waxaa la yidhi fartaan fartii dhaaf farta, waxaa la yidhi farba fartii ku xigto hadday dhaafto way jabtaa. Ilaaha loo cabtaa, loo ooyaa, loo calaacalaa, wax la weydiistaa. Laa macbuda bixaqi ila Allah, Allah sabca samaawaad leh, mulkigoo dhan dhammaantiis leh. Ilaah naga raali noqdee. Waxaase kuu sheegayaa culayskaada kow cidda aa u sheeganayso ama waxa lagaala qabto ama yaase lagaala qaban waaridka. Okay, ani waaridkayga sabool waaye. Wax aan maanta ugu xanaaqsanahay oon ku colaadinayo oon dhahayo waaridkay waxba isii waayeen ma jirto, laakiin dunida waa i keeneen, waan ku silcay, ma fahantay? Waa ku rafaaday. Kii ilmo dhalay iyo kii maaragtaa idilaba ani ilaama kala roonaan. Wadankayga naftaydaas yartaa la soo orday. Walaalay macaanay, haddana wax la noqon horta Ilaaha og. Aniga maanta ummadaha Ilaahay oo dhan cafisaygayiin. Intii hataa maalin waxay tiri cafisay iga taa. Cid aa calooshiisa caawa haddaa dhintay wax ugu jirto ma jirto. Cafiskuna waa shay aada u fiican. Adigana wax qaldan maaday dhihin. Soo dhawaa, fikirkaada waa kugu tixgelinayaa, waa kugu soo dhaweynayaa. Sometimes ani hooyaan ah, caawinaad waa u baahanahay, ilmo agoonaan haystaa. Agoonta waa yatiin, sadaqada waa ku baxdaa. Xaq hataa waxay u leeyihiin oo yani ehelkooda inay ogaadaan hadday sadaqa baxsanaa hataa siiyaan, wa sadaqadii hataa ehelkooda hataa ma siiyaan. Aninayna wax baxsanaa u malaynaa. Hadday wax baxsan lahaayeen kolley ilmahay soo xasuusan lahaayeen. Ilaahay aa runta igu jecel. Kuwa aabbahooda igu furaan haystaa. Anigaa xaalad adag ku jiro, anigaa meeshan joogo qurba nacaseeda. Aniga maanta haddaan wadan citizen buuxa u ahay, dowladda Kafaalo
Hoodo. Hoodo abaaye, may maqlee?
Ah.
Masarka yar oo madaxa aa ku xiraysa ka joojiya, sida mataqaanaa masarkaasoo kale oo maarata qam ilaa surka meed xira qariga ka wadaan, ma fahante? Kan hadda ha xirin, wuu ku dhibaa moogtahay, because madaxaaga dhan waa wada waqar. Ha sameyn xijaabkaasoo kale oo laka khafiifa soo xiro, saas u hogowgaa laga wadaa abaay macanto. Waa haddaa awoodo hoodo, ma fahante? Haa, saas iskugu daa bes.
Inaa isku dhibo.
Madaxa gadaal ha u xirin weligaa, because maadaama nabar ay jirto abaay.
Dilaacsinta abaay ma ku tusaa oo dilaacsinta ma tusaa?
May waa arkay Adoo xiraa arkay abaay, waa ku arkay. Adiga se caadi u xiro, ma fahante?
Aad ay ii xanuunay abaa.
Kasii baxayo hooda abaa, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Horta adduunkan aad joogno waa daarul imtixaan, ma fahanta? Daarul imtixaan baaba la dhahaaba iyada dhan, ma fahanta? Adduunka dhan imtixaan waaye. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dadka xaqa kaa galna, Ilaahay xaqaaga maalinta yowmalqiyaamo kaas inuu daarul baqsir la aado, ma fahanta? Marka adduunkan waa imtixaan, dad baa intaas ka badan lagu imtixaama. Hadda adi waxaa waye indhahaagiyaa qabtaa, dhagahaagiyaa qabtaa, caafimaadkaadiyaa qabtaa, waxbaa cunaysa, waxbaa cabaysaa. Dad baa waxaa laga yaabaa maalinka dhashay ilaa maanta inay sariir saaran yihiin, ma fahanta? Dad baa waxaad arkaysaa Soomaalida nada markaa isa sii daxaan, waxaad arkaysaa hooyo ninkeedii iyo intaas cunug ay dhashay hal mar laga dilay oo ayada keligeed ay soo xartaan, haddana alxamdulilah iska leyso, tusbaxeeda iska wadato. Marka adduunkan waa daarul imtixaan. Ilaahay imtixaanka kaa saara qalbiga, kuu duceynaynaa.
Hadda fiir, hadda qurux waa somaa baaqaaya, fiir hadda.
Saan ani ka waday waa saan abaa ka waday. Aniga masar xijaab xiro kuma dhihin, maogta weyn saan saan le bas, ma fahan? Saana u astur, isku asturi kartaa, tusbaxaagaa qaadan kartaa, Ilaahay baa israaqad buuxin kartaa, Ilaahay baa akoonadaada kuu buuxin kara, ku baahi tiri kara, ma fahanti? Soomaalidan waxaa waaye dad fiican iyo dad xuna iskugu jiraan. Dadka wax sadaqaystana waa dad fiican, dad kaleetana maxaan ku dhahay taa ayakana Ilaahay ha soo hanuuni. Laakiin adi Soomaalida ha u noolaanin, cadow ha ka dhiganin, maxaan ku dhahay, ha isku bixin, ha isku balanbalinin, Ilaahay u nolow. Labada salaada ragcadooyinkaaga tuko, tasbiixso, saliga Nebiga haddaad 5000 ka akhriso, Ilaahay baa ku irsaaq maalintii, ma fahanta? Ilaahay asagaa in Allaha yarzuqu maa yashaau bikhayri xisaab, ma fahamta? Meel aada ka filan baad ka heli. Marka inta dadkan ay isku kaa tuurtuuri lahaayeen oo intay kaa xanaajeen diintii Ilaahay bay u gaftay inti lagu dhaha aad sii fogaan lahayd, abbaaya soo dhawow. Ilaahay maxaan ku dhahay, salaatullahi calayhi wasalam iyo Nebi Maxamed isku xir, tuko, dadkaanoo dhan ka kaaftoon. Berri baa la wada dhidhimani, dadkaanoo dhan gurtigood ciid baa sugaysa, ma fahanta? Iyo caro bini aadam xunoo asagaba aanba naftiisa kaantarooli karin oo wixii Ilaahay u qoray aan ogeyn waaye. Marka waan insalaamayaa insha Allah. Abaa igan raali noqo, waana kuu duceeyey insha Allah, waana kuu soo duceyn doonaa salaad kastoon tukado inuu Ilaahay khayrka ku waafajiyo.
Hadda gabadhaasu Qaayafraati intay sheegtay, culummada Soomaaliyeed iyo inta diinta u saaxiibkaa baa laga rabaa. Wax wanaagsan bay ka hadashay. Haddaad aragtaan qof khaldamay, adinku xaqa u sheegaya, qofka marxaladiisana ku saleeya. Gabadhaas gabar wanaagsan weeye, maasha Allah. Si degan oo sharaf leh bay ugu warantay gabadhaas. Anigana intaasan kugu sii boorinayaa gabadhaas ay ku tiri samee sidaas. Intaan hadda qolka ku jira waa dad 900 ku dhadhow baa ku jira. Kuma caawin karaan haddaan Ilaahay ku caawin. Waxba kuma siin karaan, caafimaad iyo cudur midna kaama caawin karaan, midna kuma siin karaan, kuguma ridi karaan. Allah baa iskala dadkan, isaga xaggiisa ahaanayaan. Dadkana in khayrka la wacyigeliyo waa wax qurux badan. Haddaadan xataa waxba helin ood Ilaahay aaminsan tahay, Ilaahay baa kugu filan. Marka dhammaan ha noqonina kuwan seeflaboodka idintii bay ka baxday. Hadday xataa gabadhu qaawan tahay, si degan oo naxariisla ugu sheega. Waa culummadaan la hadlaya, nimanka culummada ah oo diinta yaqaana, baasha fahma. Xilligaa xilligii la iswaali jiray ma aha. Qofka asagoo khaldan inaad og tahay, saan sidaan kalaa kaaga fiicnayd baa ka sharaf badan. Macnaha sharaftu waa taas. Walaalkaaga ama qofku, dadku isku maskax ma aha. Dad baa xanuuna dareemaya, dad baa family problem ku dhacay, dad baa waxaa weeye diinta khafiif ka noqotay. Filinka in la fahmo wey.
Cabditaajiro.
Faraati qaabkay kugu sharaxday, I like that.
Cabditaajiro. Cabditaajiro.
Ha, saasaan jecla.
Thank you, Cabditaajiro. Ani horta cid inta gacanta iga qabta dugsiga geysa maa jirto. Waa may dadkaan maba i yaqaanaanba, yaraanteydina meel iskuulama soo korin. Okay, waxaan kuu sheegaya Cabditaajiro, aniga saa kusoo waxbarto waa kuu sheega nolosha adag halkee yacni Ilaahay fursad ii siiya iigu ekaatana waa kuu sheegay. Intii ii dhineedna saan ku dhammaystirtay oo salaadaha aan ku bartana waa kuu sheegay. Aniga Ilaahay asaa wax hanuuniyo, qofkuu doonuu hanuuniyaa, ma fahante? Intaa aan bartaana ku dhegana, ma fahante? Intii ii dhimana ina sii aqoon kororsadoon barta waan jeclaa, inkastoo hooyo nolosha la daala dhacayso, wax walbaba maanta ayadii u weyn aan u yar ahay, ma fahante? Anaba waxa ku sheegayaa Horta midda arrinta diinta, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, ilaaha mahad iskale. Anaa qof muslim ahay. Ilaahay iimaanka islaamka iyo islaamnimada ha nagu dilo, ma fahantay? Taa waa taa. Midda kaloon ka hadlayo waxaa ahan Cabtaajiro, aniga ninkii hadda inta saarnaay, ani beri hadduu soo noqdo iima wici karta, sababtoo ah walaal, qofna taalantii ku imaada oo bulshada uga soo dhexbaxa, qofna wanaagiisa iyo siifigiisa iyo bili-aadinimadiisa iyo muslimnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo soo jireentiisa lagu bartaa iyo duntiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan. Sida adiga ii dhegaysatana waa kaaga mahad celinayaa, intaad ii ixtiraamtana waa kaa mahad celinayaa, waqtigaa i siisana dhammaantiin waa idiiga wada mahad celinaya, macal inta hoos joogto. Laakiin aniga ninkaas hadduu afka kala qaadaba, hooyo siilkeed iyo maaragta maalin walba iyo naasiyada ka sheekeynayo, ani meel ha ila soo saaran walaal macaa. Ninkaas ma naqaano, aqoon iskuma lihin, isku wadan ma joogno, ma fahantay? Meelaha wax uga qaatana ma jirto, wax kuwiisaana ma arkin, aqoonna iima lahan. Aniguuna ii gafay, saasay tahana waa cafiye, cafisoo ogaya, xabo uma qabo, caloosha waxba uguma qabo. Qof walbana maalinteeday ku imaaneen. Geeriduna waa wareegto, daruuftuna waa wareegto, noloshuna waa wareegto. Aniga maanta maalintayda maaha, laakiin alxamdu shukri, ilaah haddana sacabaduu taagtaa umahadnaqaa, ma fahantee? Marka ma ahayn asuu inuu been iga sheego oo dhaho saanay tahay, kanay tahay. Ani beri maalina nin noocaas lama soo fariisanaa, blogaan iskaga hayaa, meelihiisaa ka qaqayli, ciduu cayna ha caay, ani wax igama gelin. Beri ani kiiskaas kiisna maba ahan, waxaas wax kiis laga dhigana ma aha. Nin dhahayo ani waxbaa iga maqan, waxa kaa maqan walaal, qaabkay kaaga maqan yihiin? Ma lagu dhacay? Ma lagu xoogay? Waxa kaa maqano maxay yihiin? Qofkan meel maad iskula nooshiin, isku wadan maa joogtaan, intaba yacni meel aqoon ma taleefon contactiyaa kala haysan, xataa taleefonkaygaa ma yaqaana, ma fahamta? TikTokgaasoo keliya oo maalin imaada soo dhaa soo sooya ninkaa la dheelaa oo qabiilkiisa caayay. Ninkii wuu xanaaqay, kaaruu soo cabaystay, wuu bursaday. Kadib waa muxuu ninkii wuxuu yiri xidig ii dhiib, block oo iska saaray, sidii uu iiga blocknaay, dib dambe iskuma arkin. Laakiin dareen hooyanimana inuu igu damqado way ahayd, sababtoo ahan waxaan leeyahay asigana Allah soo hadeeyo, waa u duceynaa, ma fahanti? Mana caynayay. Adinkana waa mahadsantihiin, intii caawisana waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilmaha qaar iyo imaado banaanka iga jiray. Cabtaajiro, barnaamij kale hadduu oo muhiim kuu yahay waa kasii hadli kartaa. Aniga dhibkaygana meel walbaa uga hadlaa. Caloosha i cimbido, cidibaa hoos iga bugtay, cambur kuma joogi karo, sababtoo ahan mar walba aan hadla nafisaan dareemaa, waa hurdaa, culays inuu iga degayo oo yacni aniga iga degayaan dareemaa, ma fahantay? Ani naqaskaa igu xiran wax walbana. Aniga Soomaali markaan nahay dhaqankaa leedahay, markaa hadal maagto ceebaa taa, aamus aamus, waxaan ka hadlin gabaryaa, shib shib shib, wixii xanuunay kugu noqonaan, dhakhtar kula sheekaysanaya ma haysatid, ma fahantay? Wixii waa lagugu celinaa, xanuunkii adoo gudaha kaa dhibaya, adibaa oon dhibaatada dareemi kara, cid ku dareemaysa ma jirto. Aniga aad iyo aad caawinaad waxaaba iiga sii weyn oo maanta fursad wele, Cabditaajirow, inaa i dhegaysatay, aboo madaxaasaa idii xanuuna, inaa i dhegaysatay, inaa maanta i maqashay, inaa berri haddaa dhinto wixii igu dhacay aa wada ogtihiin, ma fahanti? Ani intaasaa muhiim ii ah, waana mahadsantihiin, aadaa mahadsantihiin.
Haldhaa ku soco, maxaad larataa?
Hadlaya maya, waan salaamaya dhammaantiin. Salaamullahi caleyk Cabditaajir iyo gabadha iyadoo ahayd dhammaantiinaba.
Macaan, soo dhawo.
Hana iyo waan wada salaamay. Niyo ma aqaana, waa aqaana sheekadani. Gabadha abaayo waa xanuunsanaysaa miyaa? Ilaaha caafiye.
Dhaas qofkii wax ku taraayo oo sadaqaysanayo, lambarka meesha lasoo qoray waxaa ugu dira.
Oo Soomaaliya teeda kale.
Way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, dhib ma lahan. Horta way mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo.
Teeda kale hal waxaan ku darsanaya, ani waxaan dhihi lahaa qofka maaragtay.
Marka muudgal baa muudgal hoodoy, muudgal adugu.
Teeda kale ee wallaahi even diiniyan maaragtay, qofka biniaadanka markaa waaninaysid privately aa loo waaniyaa. Gabadhaas qofkii wax ku darsanaya waano wax walbay noqoto ee private kala hadal, because qol public la hadaa ka dhahadasho ma fiicna.
Waalaanba.
Saasaa ani ahaanteyda dhihi lahaa.
Ayay soo garanaya Soomaalida dadkayaga waalaan inkaar bay qabaan.
Waanada Waanada qofka private loogu sheegaa, qol intii lasoo karo waxaan sameeyay saanaa tahay ma la dhaho, subxaan Allah. Marka qofkii abaayo rabay inuu waaniyo, inboxkeeda way fureysaa, lambarkeeda waa kaas, wac walaaleysaan isaan diiniyan iyo sida kaleba hadday noqoto wallaahi. Laakiin qol la buuxo oo 2K daawanaysa hadaa aa soo kortay ma fiicna. Oo waxaan hagaaji aa dhahdid publicly, ajar hataa adima kuu soconaya umaleynaya, Allahu yaclam.
Dee abaayo private ma joogto, she's a public, so markaa qofka hadduu public joogo
Luuqaa lagala hadli karaa.
Qofka
$1 la igu jiro miili waa inay ii imaan doonto waa laga yaabaa, weli wax soo gaara ma jiraan. Hal doolar
Sometimes cabaaray qaadataa, cabaar mogtahe.
Hooda meesha joogta UN bay leedahay, UN ta ma ku jirtaa mise ma gashida abaayo meeshaas UN ay qabtaa?
Cabtaajir, dhegeyso, habartan ani hadal dambayo igu darsanin. Naxa maxaa kaa galay daayuhan galaya iyo haddaa wadada jiifanayaba wax kaa quseeya ma jirto.
Naheed adaa meesha yimiye.
It's not business.
Adaa noo yimi.
Wax kaa gala ma jirto. Fiiri, adi toosaa hadda usoo wada baxaysaa, okay? Maanta oo dhan ani waa ku wanaajinaya, laakiin adiga hadalka waa igu durduraysaa, ma fahante?
Adaa noo
Oraa uga afeeftaan qolkan in habar isku kay qarxi karin, okay?
Maya qayli abaayo waa adiga
Sister, aniga fiiri, aan noloshayda anaa xora, wax kaa gala ma jirto. Haddaan rabo wadada Malaysian jiifanaa, maxaa kaa gala adi?
Maxaa nagala soo doortay markaa?
Haray Soomaaliya u dhashaa u noqonaa, wax kaa gala mala. Ana ii sheegtay noloshayda ma aha. Sababtoo shala Soomaaliya markaan kasoo tagaayay, anima aabbahe hooyada iga horreeyey mase waddan kaloo Soomaaliya lahaa iga horreeyey?
Wadanka Xanuunsan tahay.
Anano aniga waxaan diidaa qaladkaan diidana.
Wallaahi walaal Wallaahi walaal, iska daadee gabadhan, iska daadee, iimaanku ha ku qabto.
Abaayo erey khaldan baa idhi, UN ta ma gashid baa idhi, because waa laga soo dhoofaa soo maha, waaba inta waa waane kaale Soomaalida hadalka maxay raaliyo erey khaldan baan dhahaa, adaaba qaban karee.
Haldhaaye gabadhaas masaakiinta baa way dhibantee ka dhacday.
Baan kusoo gaaray banaankan jiray hadda ma
Mida kale dadkan baktiga ah xilka haya, aniga naagtii dambe ay tuurtay, ninkii dambe ay tuura, magaca ilaa istaaggaa ka rideen calana carabdu dhasho layma tuuri kara dee, waana la ii tuuraya.
Yarna calaa dhalay.
Halkaanaa banacabaan la isku
Hadda ina caawiyaan usoo koray waa
Abaaye rood abaalki hoodiya nasiibe, maxaa hadda waxaaga maku soo gaargaareen abaayo?
Wax ma arkin abaay, ma arkin weli wax isoo gaara Weli wax isoo gaara ma jirto abaay.
Wax maku soo gaareen sharafa?
Waxaada haysa hadda anaa ku dhahaayo, ma fahanti? Aniga fiiri, haddaaba noloshaydii igu haysataa, berina haddaa hal sinti isiiso waxaad leedahay oodaa qolka Cabditaajir kusoo caawiye, sadaqa maba kuu noqonayso waxaa isiiso, waan ku ogahay.
Hooda maqlaysaa? Hooda maqlaysaa? Hooda
Imanaa kula hadlaysa gabar kale waaye gabar kale.
Abaay aniga abaay ani haddaan dhimanayo hataa abaay, aniga waa gubanimo diriraa, ma fahantay? Ma jecli abaay
Naaheed ma qabtaa hooda gabadh walaashay
Hoodo aniga ahaan horta gabadhaan iska abaayo macaan
hadalaha qaar inaa u dulqaato ma jecli.
Kaale kaale Maya dee maba la haysta anigu adiga kula
dee haldhaa maxaa kugu dhacay? Haldhaa gabadha masaakiinta ka leexadee abaayo, ceeb waayo waxyaabaha qaar ba.
waa iga darantay gabadha Maxaa iridee, maxaan iridee aga maxaad isla isku kay dhaqaysiin, lacalad baa igu taale anigu gabadh waxbaa idhi.
Hadda maya Abaayo kuwa iskuma kaa qaxin dee, haldhaa waa ku jeclaa walaashay macaan baata, gabadha masaakiinta iska daadee abaayo miskiin waaye.
Xitaa ma maqlaynine ani xataa ma maqlayn Haldhaa waxba ma dhihinay tiri, hal su'aalaan weydiiya hadda horey noo wada naga dhaafa.
Waxbaan idhi Nacalaa igu taale, kaale aa isku kay dhaqana dee aniga ayay maxaa khaldan gabadha qof walba waxbuu sheegay gabadh walaashay weeyaan maxaa yidhi?
Ilaahay Horey noo wad qalbiyay.
Abaayo ada iyadoo ku dhahaysa iga leexa, iska iga dhacba, iska dhaaba gabadha gabadha masaakiina dhibano
War anigu waxa ma dhihin dadku isku joogaan 600 su ku dhigaysana kaale naani isku dhaqama aqaanade cidna uma daba dhaqo waxaa abaa UN bay meeshii leedahay ma gashay intaas Soomaaliba heshiisi bay gashay maxaa taa isku dhaqani dameerya waa iga darantahay naagta nagala tagniyo.
Isku kaa dhaqaysa maahan maxay gafuurka weyn yahay hadal maxaa dhacda gabadha waji weyn yahay Ku soco.
Wallaahi daacad bay iga tahay anigu dadku badaanka ma dhaho gabadh walaashay maxaa ku dhibay hadda?
Haye ku soco.
Waa mahadsantihiin, joojiya. Waa aad aa mahadsantihiin.
Maanta dhan maanta dhan maanta dhan lambarkeeda qoraya soo maartay waa holta dhan lambarkeeda qoraya Waa gabadh walaashay maxaa ku sameeyey?
Aad aa mahadsantihiin. Maya joojiya bas waay, waaba mahadsantihiin ba, thank you. Ani $1 helay, qofkii isiin waa mahadsan yahay. Wixii kaloo Ilaah iigu talagalana waa helaa, ma fahantay? Joojiya marka lambar dambaa soo qornaa. Thank you. Okay, ani kaamirada xiranaa, ma fahantay? Aniga sister runtaa kuu sheegaa, meeshaan aniga meeg inaa ku qaata ma imaan. Ninka Cabditaajir qolkaan isaa soo furtay, Aniga waxaan dhahay, Cabditaajirow abow, inaan hadlaan rabaa, qolkaada ma ku hadli karaa oo i dhibaataysanana? Wuu i dhegaystay, waa hadli kartaa uu yiri. Waan kasii afeef dhigto weli waxaan iri, aniga dad idaba socdaa jiro oo dadna iigu sokay oo i dhibaataynayo iyo dad hadhow i ataagi doono, intaba haddaad igu fiirsan doontid hadda qolkaada ma soo koraayey naadeero. Waa yiri, waa iga ballan qaaday. Marka horta muudna waa ku jiraa, inuu taleefankiisa ka maqan yahana waa laga yaabaa. Anoo u cudur daarayo waxaan kuleeyahay, abaayo, aniga maba isnaqaanba intaa igu barata, aqoon kale maa ii leedahay? Horta su-aashaasaa ku weydiinaawe.
Xataa kuguma aqaano, dadka halkan wax ka caawiya ku jira gabar Soomaalida dhiban baa
Marka waxaa i caawinana idaa bis. Wuxuu Ilaahay ku siiye hayso abaay macaanta.
Qayladaadana ma rabo walaal.
Marka mana rabo inaan ku caayee, wuxuu Ilaahay ku siiye adiga haysee, aniga iska keedaa. Dadka ha joojiyaan. Okay, dadka lambarkayga soo qora ha joojiyaan. Thank you, aadaa mahadsantihiin.
Alisay baa la maray, maba qaylin kara, 5 morning baba ii tahay.
Cabditaajir duu imaado inaan baxaan rabay. Cabditaajir aawa ilaa waa u imaaday, ilaa haddaa baxaya hataa abo waa baxay macsanaan inaan
Abaayo, hoodii nasiibay abaayo, idhegeysa aniga abaayo, qolka Cabditaajir waa ku hadashay abaayo, waa qolkaagii, qofna kaama cayrsanayso, qofna kuuma diidana, gabar walaasheenaa tahay. Wixii Ilaahay Soomaali kaaga soo qaad, wixii wadada kuugu soo jiraan waa kusoo gaarayaan. De wixii abaayo aan waxba soo dirin, hadda anagu qof aan abaayo xoog ku leenahay ma jirto. Gabar walaasheenaa tahay, qolkaa mar walbaad imaan kadhaa, mar walbaad ka hadli kartaa, cid isku kaa qarxinaysa iyo cid kugu soo xadgudbi karta, cid ku tuuri kartana ma lahan. Waa qol amnigiisu seef yahay. Cabdina hadda shaqo yaruu galo, muud buu ku jiraa abaayo, dhibna ha u fahmin. Qolkan waa qolkaagii, waqtigaa rabtaa soo geli kartaa, waqtigaa rabtaa halkaa inta fadhiisataa, waxaa rabta ku hadli kartaa. Cid Ilaahay abuurtay oo ku dhihi karta intee u socotaa ma jirto, ma fahamti? Xor waayo qolkan, qof kasta abaayo, Soomaaliya oo dhan baa imaada. Haddii hadda intaa yarta abaayo aad ka qalad u fahantana abaayo, sorry, anaa ku dhahaya, raalli ahow, ciwaad baa ku saaran. Joogaaga degso, war walaasheena oon jecelnahay oo Soomaaliyeed baa tahay abaayo. Qofba maalintiisa, maanta haddaad dhiban tahay, beri Ilaahay baa dhibka kaa saari kara, taajir baad noqon doontaa. Haddii maanta aad taajir tahay, beri faqiir baad noqon doontaa. De maalinba maaragtay waxa weeyaan adduunyada waa hooska labadiisa gelin abaayo, naftaana meelay gaaraysa Ilaahay baa og. Qof faqiirnimada iyo maaragta dhibaatada lagala ballamana ma jirto. Marka abaayo, isdeji macaan badan, ma fahamta?
Ama may dhib ma lahan, sheekadaas waaba dhammaataba.
Haa.
Naheede dheemane dheemane dheemane, ani waa ogtahay, waa necabahay inuu qof iga sheegtay.
Abaayo.
Gabadha waa gabadh walaashay ah, absolutely. Malaha si khaldan ba ii fahantay howldaday, xataa lambarkeeda dadka qorigaa ku jira, ma fahantay? Marka walaal, adduunka waan ugu necabahay hooday in qof islaam wax iga sheegto, special gabadh inay wax iga sheegto waa necabahay. Walaal, walaashay baa tahay, Allah ku caawi walaal. Caruurtaadana waa caruurtayda, adna walaashay baa tahay, waxna kuma qabo. Afi masaamax walaal, waxaad igu haysataan male, absolutely. Wallahi waa maaragtay, aniga adduunka gabadh walaashay adigu haddaad rabto ha isku arkin, laakiin aniga walaashay baa tahay, waxaad igu haysa kugu haysan kara ma jirto abaayo. Waa ka xumahay dhaawac ku soo gaadhay, Ilaahay ha ku caawiyo. I'm sorry dear, Khalad aad ka fahantaa abaayo, iga raali waa abaayo.
Haye abaa. Haye, okay, waa mahadsantaa baa. Haye, caadina cafiyo masaama. Okay. Midda aan ka hadlayaa waxa ahan, qasama bilaahi, Ilaahaygii cirkiiyo dhulka tiir la-aanta sameeyaan ku dhaartay, yaa aniga ama 14 sano iga iibiya adika idii taallaa oo sidii ri ira carbeeda ood u baahateen ee ilmihiina shalaq ugu baahatay iga iibiya, yaa maantana dhagaa iga xirta. Soomaaliya anina isku keen daawada oo ogaa in ay daawanaysaan, ma fahantiin? Ninkaad siisaa meherkayga iga keena. Hadal xaqaan idigula hadlaaya, ninkaad iga iibsateen ood iga iibiseen meherkayga iga keena. Halaysiiyo meherkayga. Asaa i daaweeyo maalintaas aniga oo shiiqa soo fadhiisana haddaa isii lahadaan waxba ii tar lahaa. 30 sano uu iga maqan yahay. Ay ilmihiisuu daryeelo waay, caanuu siisa waay, wuu caawi waay, way soo koreen, wuu daryeelo waay, waxbuu tiri waaye. Okay, aniga horta keligay miya mase dumarka Soomaaliyeedna tanoo kale waa ila soo arkeen?
Ma qaadato meher gabar Soomaali lama siiyo.
Maya, ilmaha in lagu dayaco, meherkana laga bursado markii oo maaragta oo la furaayo.
Waa ka simantihiin gabdhaha dhan.
Dad dumarka Soomaaliyeedow, ma ila qabtaan? Bal su-aashaas baaba idin weydiinaa, generaal, ma ila qabtaan mise waa keligay?
Gabadh Soomaalida meher la siiyo maba jirta boqodo dunidan cid ma siisa lamana koriyo ilmaha. Waxa Soomaali gabadh maalin walba gabadh banaanka taagan sooma arag walaa keligaa ma waa qiso laga kooban yahay. Meherna cid maba bixiso, meherka waa igu sawir.
Iyada waxa ilmaha ku silcayaa baaba'ay waa gabdhaha Soomaaliyeed, soo ma ogid? 90-ku halkaa ku caawina, 90-ka ooyna ilmaha la wareegaya. Hooday waa hooyo Soomaaliyeed abaayo. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed dhibka ha ka saaro. Kulleyta waxay ila tahay qof walbana maalintiisaa laga jaraya waxa uu geystay. Awlaadaadana abaayo Allah kula koriyo, walaashan baa tahay, hooyaan nahay, waa kula dareemi karnaa. Ilaahay abaayo awlaadaada ha kula koriyo. Kulleyta waxaad soo mari lahaydba waa soo martay oo dhibahayda Ilaahay hadda ka bacdi dhib dambe kuuma celiyo insha Allah. Dadka maanta ku xumaynaya, ku xaasidayo, cadowga kugu ah, berri Ilaahay waa kaaga cadgoyn karaa. Adoo taajira oo adduunkan ka baxay way ku soo mudan karaan, soo ma ogid? Rooday midna waa baalka hooday, midna waa kugula dardaarmaya abaayo. Qof maantay aad ka itaal roon tahay, Ilaahay inta maanta heerkan kaa bixi heer kale aa gaarto. Kuwa maanta saas kuu garaya berri ha ka cadgoosan, laakiin hamiinka qiyaama Ilaahay idin kala cad qaadaya, ma fahmaysaa? Way ku soo mudan karaan berri iyagoo sidaan si ka liidata ah. Marka abaayo ha ka cadgoosanin, no. Laakiin Ilaahay meel uu meelaan lagana dhimanayn lagana dheeraanayn baa la tegayaa laguna kala.
Goosanaya waa laga cadgoosanaya.
Maya wallaahi ani ha ka cadgoosanin baan dhihi lahaa. Hadday berri ku soo mutaan ha ka cadgoosanin, because of nafsigu ma hareera abaayo, mana harayo. Ha ka yaabin nafsigu inuu haro, maalin unbuu hoostaada keenaya. Kuwa maanta ku faraxsan inaad oydo, kuwa ku faraxsan inay ku dhibaateeyaan, kuwa ku faraxsan inay ku rafaadiyaan, kuwa ku faraxsan maanta inaad dhibaato kusii jirto ku waartid, kuwaa jecel, fahmaysa?
Soomaalida waxaa dilay waa Germany. Soomaalida waxaa dilay waa waxaas.
Marka kuwaas Adiga iyo ayagu Ilaahay waad u samantihiin, waxba faa'iidaa kama helayaan.
Ka faa'iidayaan dhibaatada.
Laakiin abaayo waxa u geynaya cadiifad iyo xaasidnimo iyo
Horta ani waxaan horta waxaan la yaabaa ani waxaan la yaabaa qof kale inuu siir silca la rabo adduunka. Anigu haddaan niyo wax ka wada saari lahaa, wax ka wada saari kari lahaa. Maxaa qof dhibkiisa ay ku falaan dadku? Qof walaalkaa inuu dhibtoodo maxaa adig dana kaa soo gelaysa? Ma lacag baa kaa soo gelaysa? Ma jannaa kaa soo gelaysa?
Dad Hadaayay Abaay, waxaaba fiiri hadaay dheemanay, waxaaba jiraba dad dadka dhibkoodaba ku shaqeeyaba, shidaalkooduba uu yahay dadka inay dhibaan, wax kalaba aan ka shaqayninba.
Qadarta Ilaahay. Ku farxan ku farxan subxaan Allah.
Qofku qoslaya arki karin, qofku qof hadal xataa iska dhahaya arki karin. Xataa dad baa waxay rabaan farxadaadaas yartaa inay la dagaalamaan dadkan. Abaay, maxaa ku ogtaaday?
Qadar Ilaahay.
Oros
Qadar Ilaahay.
Subxaan.
Oros haa, waa lagula dagaalamayaa abaa.
Walaal, waxa weeyaan Qofka walaalkaa haddii aadan waxba ka dulqaadi karin inaa ammaan farxadda. Anigu waan ka yaabay xaasidiinta Ilaahay ha soo qabteen, laakiin walaal gabadhan miskiinta hoodo
Ma Ilaahay baaba aayadiisa qur-aanka ku sheegay xaasidin Ilaah xasaduu yiri mogta
waa dhibkeeda
Fiiri qofka Qofka
xaasidku wuu badan yahay.
qofka
haddaada waxba u tari karin, fiiri, qofka inaa wax u tari kartid qasab maaha.
inaad ka daysid
Haddaada waxba u tari karin, waa inaa u ducaysid, waa inaa khayr u rajaysid, waa inaa xanuunka la dareentid. Moogtahay dadka muuminiintu dhis waxay isku yihiin.
Tii dhageyso Naagta la yiraahdo ii sheegeen raalliyoy, haddaadan xitii u ducaynayn oodan waxba tarin, afkaaga iyo adinkaaga ha ka nabad galo.
Gabadhan ka qabto.
Lagaa nabad helo.
Kuwaan una ducaynayn waxna tarin, afkooda iyo adinkoodana naga nabadgelinin.
Ha, yes. Waa in lagaa nabad helo, sax waay.
Haa, qofka nabadgeli islaamka, haddaad waxba tari karin ammaan geli, dad waani ku kordhin kadhid waani.
Fiiri qofka horta fiiri.
Haddii qofku qaldamo waa Ilaahay, qofku qaldamo qalad.
Fiiri fiiri, abaay, dhegeyso.
Hanuunkana Ilaahay baa iskale.
Muslimku waxay isku yihiin dhis bay isku yihiin.
Abaa.
Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay muuminiintu dhis bay isku yihiin. Fiiri, qof dariskaaga ah markuu guuro, hadduu xumaa xataa waa tabaysaa, qof wanaagsan iska daa. Dadka muuminiintu way istabaan. Marka qof muumin ah dhib haysta ama islaam ah qofkii u danqan waaya ama ku digta ama ku caaya, dee asagaanba islaamnimadiisa dhammaystirnayn. Waxbaa ku jira qofkaas, waxbaa caqiida, waxbaa ka qaldan.
Walahi gabadhaas hadda maanta, gabadhaas maanta qisadeeda walahi waa dhegeysana, muudkan ka oyna xitaa waa hadli waaye. Waxyaabaha aan ka calool xumoodaa waxay tahay waxyaabihii ay soo martay, dhibkii ay soo martay, wixii lagu soo sameeyey, wixii qof kastoo damiir beer naxaa ku yaallo oo diin leh wuu dareemi karaa qofku dhibaatada soo
Aniga dhammaad dhammaad baan qisada dhammaad waxba kama maqlan qisada, waxba kama maqlan dhammaad.
Wallaahi markaan hadli waaye maarata waxaan la degay mataqaanaa, waa ooynaya markay dhahdo cunugayga dhabtaydaa lagu dilay, markaasaan qaraacmay ani.
Iisoo qora waxay sheegaan oo dhahayaan dee wallahi waa maya walaal horta
Wallaahi. Maya maya, wallaahi gabadhan wax way soo aragtay, way soo aragtay.
Dadka dadka waxaa ka maqan qofna inuusan qofna inuu waxaa la madi isma yeel yeesho. Horta qofna xanuun dadka inta badan xanuun ay hayna iskuma ridi karaan, waxayse soo marina kama sheekeyn karaan.
Salaan sare Ifraax adeerko.
Dadka wax matala waa dad yar, ma garatay? Laakiin Ilaahay ha ka dulqaado gabadha wixii dhacay.
Gabadha horta waa gabdhaha Soomaalida waxba raaliyo Gabdhaha Soomaalida waxba ma mateli karaan raaliyo. Horta waa inaa saa u taqaanaan, gabdhaha Soomaalida waa daacad, waxba ma mateli karaan. Hadday wax mateli karaan maba silceen ba, carruur ba laguma silciyeen. Gabdhaha Soomaalida aqli wax ku matalaan qabaanba sebankii toddoba toddoba lix lix iyo meelaha lama rafasanaan lahay. Waxa wax matalaad la'aanta nagu yar, maba mateli karaan. Gabadha Soomaalida waa iska daacad, soo moogid?
Wax badan ma matalaan wallahi, waa iska daacad Ilaah. Marka Ilaah caawiyo gabadhan iyo gabdho kaleba. Iyada maarata way nagu nafista hadda oo waa inta wixii ay sheegto nafis.
Waxaan ka wadaa ma matalaan, laakiin waxaan ka wadaa dadka wax matali karaa waa dad yar. Qofku waxa ka hadal siiya waa dhib iyo wuxuu dareemaya, ma garat? Qof iska hadli lahaa maanta ma jiro, qof noloshiisa halkaas inta soo fariista ka sheekayn lahaa ma jiro. Qof walba waa wuxuu dareemaya, ma garat?
Waa gabadh qurux badan weliba hooda, waa gabadh qurux badan.
Ilaahay ha ka dulqaado.
Runtaa waa kaftagaa.
Marka walaasheen Allah u kaalmeeyo, insha Allah.
Caawiyo. Anigu lambarkaaga waan qaadanay hooda, waan kula soo hadlay walaalo.
Okay, haya baayo, dhib ma lahan. Ani hadda dadka weli waxay ma soo gaargaarin, waa dhidhimihiina u maleynaa. Aniga hadda hal doolar la igu jiro, $1.
Waxbay qaataan, wax yaray qaataan.